لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad mudan inoo suurtageliyey seminaarkii saddexda isbuuc ee lasoo dhaafay noo soo socday, xafladdii aan kusoo gunaanadi lahayn inaan maanta ka qayb qaadano. Runtii waa farxad aada u weyn. Mahadda Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinhayaa culimada waaweyn, Allaha barakeeye, nagala soo qayb gashay shirka oo mar kasta hiil iyo hooba nagula garab taagnaa, qayb badan oo ka mid ahayd waxyaalihii dhacay seminaarka dhexdiisa, hadday duruus ahaan lahayd, hadday muxaadaraad ahaan lahayd, nagala qayb qaatayna, haddana dacwadaanadii soo ajiibay, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale uga cudur daaranaynaa waktigii aan ballaminay inaan aada uga dibdhacnay. Marka insha Allahu macdiratu. Programkan insha Allahu maanta culimadan iyo Mheshimiwa Aadan Bare Ducaaleba way noogu ballansan yihiin. Insha Allahu qaybaha dambaan sii qaybsan doonaa. Marka hadda waan bilaabanaynaa, si officially aan u furaynaa. Waxaana ku bilaabanaynaa 5 daqiiqo oo aayaad min kitaabillaahi jala wacalaa. Waxaa inoo akhri doonaa Allah Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid. Kusoo dhowo Cabdiraxmaan, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk. Waxaa inoo xigi doonta insha Allahu, sida ku qoran tusmada qaab socodka seminaarka, kelimad kooban oo wacdi ah iyo waani iyo baraarujis ah oo insha Allahu uu noo soo jeedin doonaa sheekhana alwaalid walfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Omal. Kusoo dhawo sheekh, tafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، أيها الفتية والفتيات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala si nabadgelyo ah oo wanaagsan inoogu soo gabagabeeyey, inoogu dhammaystiray siminaarkii saddexda usbuuc socday oo aad ku qaadateen duruuso kala gedisan, muxaadaraad kala duwan iyo barnaamij iyo brograamyo kaleba. Allaha inoo dhammaystiray baa mahad iska leh. Bacda daalika waxaan u mahad celinaynaa walaalihii brograamka ka soo shaqeeyey mu'asasada Bey oo runtii wacyigelinta da'yarta iyo arrimahooda ka shaqaysa, u xil saaran, raggaa u taagan Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii khayra ay qabteen. Idinka oo ah da'yartii ka faa'iidaysataane waad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idiin weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu idinku anfaco wixii aad dhegaysateen iyo wixii aad barateen. Barashadu iyo aqoontu waa muhim, waa asaaska wax walba ay ku salaysan yihiin. Laakiin barashada iyo aqoontu haddayna qodob labaad helin macno ma samaynayso, bal waxaa laga yaabaa ruuxa inay sii fogayso oo uu ka sii qaado inuu wanaagga iyo khayrkiiyo ilaahayba ka fogaado. Qodobkaasi muxuu yahay? Waa inuu wuxuu bartay ku camalfalo. Cilmigana waxaabaa loo soo dejiyey inuu camalka saxo. Waa laba aan kala maarmin waayo. Cilmi aan camal lahaynna ma soconayo, camal aan cilmi ku salaysneenna ma soconayo. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu sal alla alay wasalam ilaahay wuxuu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacayn, cilmi aan ruuxa waxba ka bedelayn, cilmi aan waxba ku kordhinayn, cilmi aan noloshiisa saamaynaynin. Ilaahay buu ka magangeli jiray nabigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay ruux hadduusan camalfal lahayn oo diintiisa ku camalfalin, ilaahay waa kasii fogaadaa. Cilmi keligii oon camal lahayn hadduu wax tarayo, shaydaan buu wax tari lahaa, ibliis buu wax tari lahaa. Laakiin cilmi midhihiisu waa camalka. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa waxaa ka sugan inuu yidhi cilmigu wuxuu u baaqay camalkii. Markaad aqoon yeelato, aqoontu waxay u yeedhaysaa camalfalkii iyo ku dhaqankii cilmiga. Hadduu helo cilmigu baaqiisiiyo wuxuu u yeedho camalfalkii ah, waa joogayaa. Wa ila irtaxal, hadduu waayana waa guurayaa. Oo ruux hadduu cilmiga ku camalfali waayo, marka dambe caamay buu noqonaya, cilmigiisii barakihii khayr ma leh. Marka isku daya insha Allah wixii aad barateen, wixii aad horay u barateen, wixii siminaarka aad ka qaadateen, siminaarada dambe waxaad ka qaadan doontaan, isku daya insha Allah inaad ku camalfashaan. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad een idiin dardaarmayo waxa weeye munaasabadan ee waxaa loo baahan yahay in aad u adeegtaan ood u shaqaysaan ood ka shaqaysaan masaalixda ummaddiinna. Masaalixda ummaddiinna waxaa ugu muhiimsan ummadda diinteeda inay noqoto ummad Ilaahay ku xidhan, aakhiradeeda iyo mustaqbalkeeda hagaajisata, adduunkeeda u hagaago, nabadgelyo iyo deganaanshiya xasilooni ku noolaata, horumar iyo aqoon qayrkeed wax la qaybsata. Yaa sidii aynu ummadeenni iyo dalkeenni iyo dadkeenna iyo u dhisi lahayn, ayadana waa mas-uuliyad loo baahan yahay inay mar walba aad dareensanaataan. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkana waxaad tihiin dadkii hoggaanka. Markii marxaladiinnu timaado, waa inaad diyaar la tihiin aqoontii aad wax ku hoggaamin lahaydeen, aqoontii aad dal ku hoggaamin lahaydeen, dad ku hoggaamin lahaydeen, diinta iyo ummadda aad wax ugu qaban lahaydeen, waa inaad aqoonteedii leedihiin. Sidaas daraaddeed waa in qodobkaasina uusan idinka maqnaanin. Ilaahay mu'miniinta uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, mu'miniinta rag iyo dumarku bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Wanaagay faraan, xumaantana waa reebaan, way shaqeeyaan, diintay u adeegaan. Marka inaad diinta u adeegtaan qayrkiin, dhallinyarada lunsan, kuwan oo subabawarka ah ee khariban ee dadka laynahaya dhacaya, waa dhallinyarada idinkoo kale ah, laakiin tawfiiqdu ka luntay, ayaa soo qabta.
Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal ruuxoo Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniya baa xoolaha kuwooda qaaligaa kaaga qiimo badan, kaaga wanaagsan. Waa khidmad wey, adeeg aada u qiimo sarreeya wey ood bulshada u qabanayso. Hal ruuxoo mujtamaca burburinahayo, wax kharribahayo oo nabadgelyadu dhimaya haddaad soo qabato oo sababtaada uu ku hagaago, waa wax weyn. Hal ruuxoo diintiisa ka lunsanaa haddii sababtaada lagu hanuuniyo, waa wax weyn. Waa inaad mujtamaca adeegiisa insha Allahu tacaala aad qaybtiina ka qaadataan intaad da'yar tihiin iyo markii aad marxaladeeda gaadhaanba insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa, iska ilaaliya afkaaraha mar walba laydinka digo ee dhallinyarada adduunkooda iyo aakhiradoodaba baabi'isay. Hadday tahay afkaar ilxaad iyo diin la'aan ah oo diintaadiiba inaad gacanbidaxaysood isaga tagto oo shahawaad iyo shubahaad ku qaataan, iyo hadday tahay afkaar shaati diineed huwan laakiin masaalixdii ummadda baabi'inaysa oo burburinaysa, waxay dooniba ha noqotee inaad iska ilaalisaan afkaarta khaldan oo aad aad uga fiirsataan. Waxaad kaga badbaadi kartaan nasaan marar badan idin tiltilmaannay, waa inaad culimmada aqoonta leh ee Ilaahay ka baqaysa aad ku xidhantaan, mar walbana talada ula laabataan inta aad ka gaadhaysaan aqoon idinku filan, caqli idinku filan, waaye aragnimo kugu filan. Intaad ka gaadhayso cid wax garanayso Ilaahayna ka baqaysa ku tiirsanow, haddii kale dabaylaha iyo mawjadaha ku qaadaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa muxuu ahaayey oo arrimaha halista oo inaad iska ilaalisaan u baahan, aafadan dhallinyaradeenna baabi'inaysa oo tahriibka ah oo dhallinyaro fara badan naftoodii ku waayeen oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo runtii waxa weeye aan dhihi karo waa nooc junuun ah, waa nooc waali ah. Waljunuunu funuun, waalidu waa intaasoo nooc. Marka nooc waalida ka mida weeye yaa yacni buufisku waa nooc waalida ka mida, tahriibku waa nooc junuunka ka mida. Sidaas daraaddeed inaydaan naftiinna khatar gelinin, waxbarashada aydaan ka tegin, muxuu ahaayey ehelkiinnii iyo dadkiinnii aydaan qalbigooda dhaawicin oo aydaan ka oohinin oo ka nixinin, oo aad muxuu ahaay idinkuna isu turtaan, waalidiintii iyo ehelkana u turtaan, Ilaahayna ku kalsoonaataan tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay idiin qoray intaad nooshiin waad helaysaan meel kastoo joogtaan. Marka barnaamijkaas oo da'yarta waayaan halis badan ku hayana, sidii hadda ka horba dhowr goor aan idinka dignay, iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Ee dariiqaa toosan ee laydiin tilmaamay, duruusta ku aragteen, diinta ku aragteen, laasima inta Ilaahay tii uu idiin qoray iyo geeridu idinka imaanayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, dariiqa ha ka leexanina. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Halkaa jid baa jire, kaa un qaada. Waa jidka Qur-aanka iyo sunnadu inoo tilmaameen, adduun iyo aakharana maslaxadeednu ku jirto. Mar kale baan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamijkana insha Allahu tacala waa idinka cudur daaranayaayoo hawl kalaan lahaa oo aan ka daahsanahay. Aad baan u jeclaa inaa idinla dhammaysto, laakiin waxoogaa waan yaro daahsanahay oo hawl baan lahaa. Waad insha Allahu tacaala waad ii cudur daaraysaan. Kelimadaas baan insha Allahu tacala idinka tegayaa. Dowraadka dambe waxoogaa mulaaxad waxaa ah, dowrada khaasatan wiilashu waa sii yaraanayaan xoogaa. Wiilasha xaggooda waxaa la rabaa in shaqo badan laga qabto. Gabdhaha khayr Allah siiyo, waa idinka badan yihiinoo waana idinka dadaal badan yihiin sida muuqata. Marka kii nin la dhihi jiray malaha subabaawar baa kaxaystaan umale wiilashu, dumarku subabaawar male soomaha, gabdhuhu yaa inta inaga maqan subabaawar baa qaatay iyo meelo kaleoo gabdhuhu aynan gelinna waad gashaan oo khatar khataro hadda inaan tilmaamayn. Marka wiilasha soo qabta oo dhallinyarada soo qabta insha Allahu tacaala. Brograamyadan ha la xoojiyo, idinkuu idinku taagan yahay, idinkaa ka faa'iidaysanaya, idinkaana asaas u ah insha Allahu tacaala. Marka xoojiya idin insha Allahu tacaala oo ha idinka soo baxdo raggan hadda idin hor jooga shaqada dadkii kala wareegi lahaa. Yacni gabdhaha hawsha haya, mid baa guursan, mid baa safri, mid baaba iska yara duqoobi, soo maa? Haa, marka qoladii uga dambayn lahayd hawshan kala wareegi lahayd Soo inay diyaar yihiin maaha. Haddii kale muxuu ahaay hooye ma dhalaysay noqona, waa dhalmadaysi. Mashruuc ma rabno dhalmadaaya, mashruuc waxaan rabnaa sii socda oo jiilba jiil, generationba generationka kale u dhiibo. Dhallinyarada sidoo kale, nimankan odayaashaad arkaysaan taqriiban waa ragun afartameeyo fooda sii gelinaya, dhinac bay u bateen soo maa. Marka raggan yaa raggii kala wareegi lahaa aawe, muhiimadan qaban lahaa, kuwo kaloo kasii muhiimsan qaban lahaa. Marka horay usoo socda insha Allahu tacala, gadaal ha u noqonina, horay usoo noqda, usoo baxa oo isdhisa oo hawsha la wareega biidn illahi tabaaraka wa tacala. Jazakum Allahu khayran, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhu waanooyinka uu noo soo jeediyey aad buu ugu mahadsan yahay, annagana kuwa Ilaahay ku anfaca naga dhigo insha Allah. Waa waanooyin dhaxalgal ah, waanooyinka aan qaadano aanan ka dhabayna insha Allah. Marka sheekha maadaama uu waqti badan noo soo huray, mashaakil badan ay ku xidhan tahay, insha Allah waa u fududayna, waa fasaxaynaa isagoo aada ugu mahadsan, oogana cudur daaranayno daahitaankii xagga annaga ka imaaday. Jazaaka Allahu khayra sheekh.
Allah yubaarik fiik.
Insha Allah arrinta sheekhu uu baraarujiyey oo tahriibka ah, arrinta sheekhu uu baraarujiyey oo tahriibka ah, insha Allah waxaa laga soo diyaariyey majaajilo aan soo bandhigi doono, walaalaha inoo soo bandhigi doono, laakiin way inoo xigi doontaa insha Allah. Waxaan hadda ku martiqaadaya mikrofoonka al-akh walustaad Maxamed Sheekh Xasan Ashkir, oo runtii dowladiina dayr weyn ka soo qaatay oo nagala qayb qaatay, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta ee Munadamatul Ixsaan oo bay lafteeda hoos imaato. Marka insha Allahu falyatafadal ilakh mashkuuran maajuuran, jazahu khayr.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihim waatabaca طariiqahum ila yowm iddiin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta aan sheegnay ee salaanta islaamka ah ee layna amray inaan isku salaanno. Salaantaas kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan wanaagsan ee quruxda badan. Si gaara waxaan uga mahadcelinayaa akhyaarta iyo odayaasha Bey ee dadaalka badan ku bixiyey inay waxbaraan da'yarta iyo bulshadooda guud ahaan. Hawshaas oo ah waajib ina wada saaran oo fardu kifaa'i ah, ama waajib hadday qaarkeen qabtaan qaarka kale ka dhacaya, hadday kulligeen aan wada qaban weynana aan ku wada dambaabayno. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo si gaar ugu mahadcelinayaa bacda xamdi shukrillaahi subxaana wa tacaala dhammaan mushaarikiinta uu ka mid yahay sheekhayni hadda goobtan ka kacay, sheekhayna la joogay midigta iga fadhiya Sheekh Cabdiqaadir, bidixda iga fadhiya Sheekh Cabdiqaadir, iyo dhammaan bulshadeenna khayrka jeceel ee khayrka ka shaqaysa. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinaynaa siyaasiyiinta iyo dadka inoo imaan doona ee ayaguna ka qaybgeli doona xafladdan ayaan uga mahadcelinaynaa, tashjiicooda iyo dhiirigelintoodaan uga mahadcelinaynaa. Intaa markaan ka baxo kadib mahadnaqa iyo salaanta, waxaan uga gudbayaa muhiimadda ay leedahay shaqadan aynu hayno. Shaqadan aynu hayno waa shaqo saan sheegay waajib ay inagu tahay inaynu u taagnaano. Diinteennu waa diin wada shaqayn, in la wada shaqeeya ayay amraysaa oo ayna faraysaa. Haddaad qur-aanka dib u fiirsataan markaad akhrinaysaan qur-aanka, waa kala yidhi hala tadabburee. Markaad dib u fiiriso waxaad arkaysaa inuu ku badan yahay khitaabka jamaca ah, in koox lala hadlo, qof in lala hadlo. Xataa haddii lala hadlo qof aad ku aragtaan khitaab qofa wuu u wada yahay dadka. Ka nebiga lala hadlaya Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, fastaqim kamaa umirt oo kale. Alamru lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam amrun liummati, amar kastoo nebiga la siiyo ummaddiisana waa uu amar. Marka inta kaleeteena waaba jamacba, wa aqiimu salaat, salaaddu waa farducayn, qofka shakhsiyan baa looga rabaa, laakiin qur-aanku markuu cabirayo xarafka jamaca tusinaya ama in gruub lala hadlayo ayuu caddeeyaa. Marka ahmiyadda camalkan halkan waxaan ka qaadan karnaa meesha qur-aankeenna iyo suu u hadlayo: wasbiruu wa aqiimu salaat Waatu zakaat wa anfiquu. Qof baa bixinaya, laakiin dadkao dhan bay u tahay wey. Marka waxay daliil u tahay hawshaasi hawl inoo wada taalla inay tahay, oo ay tahay say u qabsantana inaan wada qabanno, inaynu isla wada qabanno, dadku isu yimaado. Haddayna isu imaanin oo ina iskaashanin oon gacmaha la isqabsanin, hawshaasu ma qabsoomayso. Marka ahmiyadda halkaas ayaan ka tilmaamayaa dhammaanteen saynu ugu baraarugno inaynu wax wada qabsanno, sababto hadduu qof walba dhinac u ordo, keligii socdo, hawsheennu ma wada qabsoomayso. Waa in dad la helo isku xidhan, abaabulan, ka wada shaqeeya, qof walba kaalin iyo rool uu leeyahay, meeshiisaasna uu buuxiyo. Haddayna saasu dhicin, waan wada dayacmaynaa. Qof walba keligii baa ordi, keligiis baana daali, keligiis midhuhuna ma soo baxayaan, ama beerta aan la wada falin midhaheedu ma badanayaan. Marka arrintan oo kaleeto waan bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Hore inaynu u badanno, suu sheekhu hadda inoo sheegaya, ay dadku ka soo wada qayb galaan, qof walba uu ogaado inay meel bannaan jirto, meeshaana isaga hadduu soo gala ay buuxsamayso ayaan ku celcelinayaa. Ha isdhihin adigu daba socod baa tahay, xagga hore imow. Ha ku qancin meel ka sokaysa xidigaha, ha ku qancin. Waa inaad meesha sare ahaato. Hawsha la qabanaya waa inaad adigu had iyo jeer xagga hore ka ahaato, aad ka muuqato, aad meesha ama ka muuqa ama ka maqno inaad noqoto. Haddaad joogtaba waa inaad wax ka qabato, oodan noqonin uun qof isagu wax suga, ee qof dowr iyo kaalin leh waa inaad noqoto, kaalintiisana buuxiya. Arrintaasna diinteennu wayna fartay: falyatanaafas ilmutanaafisuun waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh. Laydin macnayn maan u malaynayaa, macnihii waad ka dheragteen oo waa culimaad wada tihiin, laakiin waa isxusuusinaynaa arrintaa. Intaa markaan ka baxo ahmiyaddan camalka iyo qiimaha uu leeyahay iyo isbidhaamintiisiiyo inaynu istusinno, waxaan ugu gudbayaa howlahaas aan sheegnay iyo camalkaas in la wada qabta ay u baahan tahay. Waxaa u samaysan oo uunkan oo loo u taagan waa in loo sameeyo, maadaama waddan iyo nidaam uu jiro waddanka, in loo sameeyo habka saxdaa loo maro oo lagu og yahay oo waxa ay cad yihiin. Waxaa jirta siyaasad la dhaho siyaasatul abwaab almaftuuxa. Anu waxaan qaranaya ma jirto, waxaan haya waaka. Marka in nidaam loo samaysto sida bey oo kale loo sameeyo, waa tan dhacday hadda, oo sharciga la maro, meeshaad joogta la ixtiraamo, qaabka iyo sayna hadhow wax kugu soo dhuumanin iyo waxaan jirin iyo wax kaleba lagaga aaminin. Waxaa tahay inaad caddayso. Beyna markas hawshaasay u qumtay. Waa saas, dadka kama xigto, raggaa wada iyo adiga iyo qof ka soo qaybgala iyo kii maanta kusoo biiray way u siman yihiin. Laakiin raggaas waxay sameeyeen waddadii sharciga ahayd ee nidaamka ahayd ee waxaynu nidaam ku noqon lahaa bay sameeyeen. Ixsaanna waa la mid. Marka Ixsaan iyo bey iyo kuwo kaleeto oo jira oo ay ka mid tahay Madallat almadaaris alqur'aaniya iyo Madallat ala'ima, dhammaantood waxaynu qabanayno o dhan waxaan rabnaa inuu noqdo camal abaabulan oo isku xidhan oo wada shaqayn leh, si uu inoogu hirgalo oo hawsheennu u noqoto hawl aan qaanuunkana khilaafsanayn iyo waddankan aan joogno nidaamna inoo ah. Marka bey iyo dhallinyarada wadda iyo akhyaarta wadda iyo ragga la yidhi hadda 40 bay galeenee hadda weli, laakiin dhallinyarada qaar badan ismoodayaan, waxaan ugu dhihi lahaa hawsheenna horey u socda oo halkii aynu ka soo bilownay aynu horey oga soconno. Camalka waxaa lagu qiimeeyaa shalay muxuu ahaa, maanta muxuu yahay, berri maxaa laga rabaa. Hawshu saasay wax ku noqotaa. Haddaa camalkii hal meel taagnaada, wuu burburaa. Haddaad hal meel taagnaato ood halkii taagnaato oodan horumar samaynin, oo sanad uu maro, sanad labaadna maro, sanad saddexaadna ku maro, waxay noqonaysaa marka u dambaysa inaad dib u gurato. Qofkaan horumar samaynaynin dib buu u socdaa, ha ogaada saas. Adiga laftaadu isqiyaas, ardayga wax baranaya, meeshaad joogtay shalay xaggeed ahayd, maanta xaggeed joogtaa, xaggeed u socotaa, xaggeed rabtaa, targetkaaga waa xaggee? Marka qofkii himale ee wax doonayana waxaa la rabaa meel sare inuu un ku fakero. Falaa taqnac bimaa duuna nujuum. Haddaad tahay qof wax raba oo wax doonaya, meel sare waxaan hayna ku fakerin. Marka bey waxaan dhihi lahaa akhyaarta wadda iyo alixsaanta lafteeda oo aan wada wadno, ayagu nala wadaan, haddayna iyagu wadin aan soconaynin lafteedu, waxaan dhihi lahaa saynu tallaabo u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu iskaashanno. Idinkuna aad dhallinyarada iyo akhyaarta halkan fadhida iyo dadka barnaamijyada fuliye iyo dadka lagu fuliyey iyo waxaasoo dhan ay had iyo jeer isticdaad kaamil lahaadaan. Ixsaan haddaan laga yaaba bay si fiican baad oga dheragsantihiin. Haddaan ku khatimo, Ixsaan maxay tahay? Waa mu'asasa dacwiya, iyadu lafteedu waa dacwo. Waxayse kaga duwan tahay Ixsaan oo kale, bay waxay kaga duwan tahay baydu iyo Ixsaanta lafteeda iyo kuwo kaleeto inay isu keento. Ujeedadeeda koowaad waxaa weeye iyada inay isu keento dadka ka shaqeeya dacwadoo dhan, say hal mar meel ooga wada tallaabsadaan oy u wada dhaqaaqaan oo shaqooyinkooda ayna isugu dhicin. Sababtoo ah haddii aan una jirin tansiiq iyo wada shaqayn, waxaa dhacaysa inay marar badan qaarkood iyadoo halkan dowro lagu hayo mid kale meel kale laga furo. Marka hay-adahaasoo dhan in la isu keeno Oo aynu ka wada tashanno sidii ay u noqon lahaayeen mid camalkeennu unu noqon lahaa mid abaabulan oo isku toosan oo aan isku dhacdhacaynin oo wada shaqayn leh ayay ka shaqaynaysaa. Shaqadeeda u badan waa intaas. Marka Bey hawshay hayso oo ah hawl dacwiya ayay Ixsaanna haysaa, kuwo kalena hayaan, kuwaasoo dhan si loo isugu keeni lahaa loona noqon lahaa kuwa tallaabsado oo wada shaqeeya ayay ujeedadeedu tahay. Waan ku dheeraadaan u malaynayaa, waan ka baxay. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausallim cala khaatimi alanbiya'i walmursaliin sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.
Waxaa inoo xigi doonaa Sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo duqeydii asaasay Munadamat Alixsaan. Marka insha Allah asna waanadiisa iyo guubabadiisa ha kusoo dhawaada Sheekh, tafadal mashkuura.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Gabdhaha iyo wiilasha iyo wejiyadan nuuraya ee iga hor muuqda, waxaan idinku salaamayaa insha Allahu tacaala salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kelimaad kooban oo tusaale u noqda nolosheenna. Ilaahay markuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, Alle markuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, adduunkanna aad ku soo biirtay oo uu ku keenay, wuxuu kuu abuuray hadaf iyo ujeedduu kuu abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jinka iyo insiga uma abuurin inay aniga i caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Hadaf baa adduunka lagu keenay, waa cibaado, waa inaad hagaajiso xiriirka adiga iyo Rabbiga kaa dhexeeya subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad, qof walboo innaga inaga midihi, ama dhallinyaro ha ahaado, qof walboo innaga inaga midihi, ama dhallinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, waxaa lagama maarmaana oo aasaasiya qodobka koowaad inuu hagaajiyo xiriirka isaga iyo Rabbigii ka dhexeeya. Qodobka labaadina wuxuu noqonayaa, muxuu yahay hamigaad xambaaraysaa? Ma alhamu aladii taxmiluh? Ma inaad noolaato oo xoogaa risqiga aad cunto oo dhar qurux badan aad labisato oo fashionka wax lagu xayaysiinayo aad noqoto miyaad u nooshahay, mise hadafkaa ka duwan baad u nooshahay? Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man jacala alhumuuma haman waaxidan hama almacaadi kafaahu allahu hama dunyaah, waman tashacabat alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali allahu calaa ayi awdiyatihi halak. Isweydii, hamigaad xambaaraysaa muxuu yahay? Taargetkaaga iyo hadafkaaga iyo ujeeddadaadu maxay tahay? Kow, inaad wax barato. Labo, inaad naftaada anfacdo. Saddex, inaad bulshadaada anfacdo. Sow himo sare maaha? Waa himo sare. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay ruuxa dhallinyarada ahi inuu mar walba uu ka fekero, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda, waxaad tihiin hogaamiyayaashii ama jiilkii qiyaadada berrito ummadda hogaaminaysay. Dowrkaas Iyo fekerka iyo tarbiyada iyo hamiga inaad lahaataan baa loo baahan yahay. Waxaa idinku jira madaxweynayaashii berrito, waxaa idinku jira culimmadii berrito, waxaa idinku jira qudaaddii iyo qaadiyaashii berrito, waxaa idinku jira gabdhihii noqon lahaa dhakhaatiirta ummadda anfaca, operation-ka iyo qalliinka sameeya, dhibta iyo baahida dumarku ay caafimaadka uga baahan yihiin naga anfici lahaa, injineeradii berrito. Waxaasoo dhan baa idinku jira. Xilkaa iyo fekerkiisii iyo taladiisii iyo cilmigiisii iyo aqoontiisiiba inaad qaadaan baa laydinka baahan yahay. Mas-uuliyaddiinnu maaha inaad Yurub tagtaan. Mas-uuliyaddiinnu maaha wiil tahriib ka badbaaday oo dabaq dheer hoostii isugu soo kiin sawiray oo Facebooka sawirkaa idinku soo diray. Waa himad aad u liidata. Aqoontiinna iyo maskaxdiinna iyo wacyigiinnu waa inuu ka koreeyaa intaa uu ka koreeya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin." Risiqaaga adigoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoray. Haddaad orodoo badaha jiidho iyo haddaad berriga joogto, wixii Ilaahay looxul maxfuudka kugu qoray kama badinaysid. Ma ka badinaysaa? Maya, kama badinaysid. Hal tusaale aan idin siiyo oo noloshiinna wax ka beddela. Nin Bakistaaniya oo miskiina oo nolol aad u dayacan ku jira ayaa waddankan Imaaraadku ka shaqaysan jira. Ciqaamadii waa lacag, kafiil buu u baahan yahay. Lacag 50,000 baa lagu yeeshay. Wuu fekeray, wuxuu is yidhi: "Yaa telefoonka u dirsataa? Adiga haddii deyn lagugu yeesho, yaa telefoonka u dirsan lahayd? Haye, yaa u dirsan lahayde? Qaraabada, dadkii Yurub yaa jooga, Maraykan yaa jooga, Australia yaa jooga, wixii baad xusuusan lahayd. Telefoonkii koowaad wuxuu u dirsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Masaajidkii buu tegey, wuu tukaday, si niyad leh oo daacadu Ilaahay u baryo, u ducaystay. Ilaahay wuxuu u soo dhaqaajiyey nin Carab ah oo taajir ah, milyandheer ah baa wuxuu is yidhi: "Maanta dabaqyadan iyo meelahan aad ku jirto noloshani xoogaa way ku dhibtaye, maad soo hawagedisatid?" Hawagedisiga ma taqaanin? Alla ila iska soo hawagediso. Masaajid yar oo xaafad ku yaalla oo aan weligii noloshiisa ku tukan ayuu ku tukaday. Ninkii ganacsadaha ahaa ee milyandheerka ahaa wuxuu arkay ninkanoo gacmaha Ilaahay u hoorsanaya, keligii masaajidka taagan. Wuu u yeedha, wuxuu yidhi: "Niyo, kurbada ku haysaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Kurbada ee haysaa waa dhib aanan bini aadan u sheeganayn ee Ilaahay aan u sheeganayo subxaana wa tacaala." Kaarkiisiibuu usoo saaray businesska. Wuxuu yidhi: "Maanta fursad baad haysataa, taajir hebel baad la kulantay, maxaad iga baryaysaa?" Maxaad odhan lahaydeen idinku? Ya $10,000 aan Yurub ku galo bal isii. Wuxuu yidhi: "Kuuma baahni, kaadhkaaga businesska iska hayso, Ilaahay baan anugu baryayaa subxaana wa tacaala." Ninkii marka qof muslim u ahaaye, iimaankii waxaa soo jiitay erayada ninku uu ku celcelinayo. Haddii qof la yidhi miskiina oo la yidhi: "Maanta waxaad la kulantay Haddii lagu yidhaahdo maanta madaxweynahaad fursad u hesha ee waxaad doonto weydiiso, intee in leeg baad fikiraysaa? Toloma gaadhaad weydiisataa, toloma business inuu kuu sameeyaad weydiisataa, toloma maktabad inuu kuu dhisaad weydiisataa, toloma jaamacadda Kenyatta intaad ka qalin jebinayso inuu lacagta kaa bixiyaad weydiisaa. Aan soo koobo marka qisada kusoo gebagabeeyo. Ninkii wuxuu yidhi 50,000 buu ag dhigay ee deynta ahee lagu yeeshay. Wuxuu yidhi 50,000na waa kaas, kaarhkaygii businesskuna waa kan, wax allaale wixii aad u baahato albaabkaygu waa kuu furan yahay. Laba arrimood midood, 50ka waan kaa qaata, Ilaahay baana ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Adigu imaad siinin, laakiin Ilaahay intuu iisoo kaa dhaqaajiyey dabaqa 50aad kaa soo dejiyey ee xaafaddaa yar iigu kaa keenay baan mahadinayaa, Ilaahay baan ku mahadinaya subxana wa tacaala. Adigana waxaan ku leeyahay qofkan dadka u abaal gudin aan ku shukriyin, Ilaahay kuma shukriine, waad mahadsan tahay, laakiin kaadhkaaga businesska iska hayso, Ilaahay mar dambe ii kaa baahin maayo. Martabadda inaynu gaadhno, risiq waa wax iska yaroo basiida, yacni ceeb bay inagu tahay inaan luqmo aan badaha u jiidhno oo daa'yarteennii iyo ubaxeennii ay badaha ku dhammaadaan. Insha Allahu tacaala idinkaa ka mustaqbal fiicnaanaya. Waddanka aad joogtaan wax ku barta, ummadaha wax la qaybsada, yacni waxaad u fikirtaan sidii ummad aad u badbaadin lahaydeen, berrito idinku qiyaadada iyo hoggaanka aad u noqon lahaydeen u fekera insha Allahu tacaala. Walaalaha hawsha isku soo dubaridayna insha Allahu tacaala aad baan u mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran. Dhammaan wejiyada ka soo qayb galay kulankanna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa cibaado, yacni inaad darsi diiniya dhegaysato ee halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Qofba qofka kale khayrka iyo wanaagga ha ku soo xidho, fariintana ha gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaanta kadib, waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee aadka loo soo maamusay. Wixii dewaano ah waxaa inoo hormariyey culimadeenna, jazaahum Allahu khayran khayra aljazaa wa ataala Allahu biqaa'ahum axsana Allahu ilayhim. Keliya waxaan ku darayaa hal kelimada ee aada u kooban, kelimadaasi oo ah hadalkii axad min ajillaa'i asaxaaba ee ahaa "Anta aljamaaca walow kunta waxdak". Ficlan waa kelimad ama cibaara haddii loo fiirsado ama la doono in la sharxo qaadanayso kutub aada u fara badan. "Anta aljamaaca walow kunta waxdak" waxaa laga wadaa waxaa tahay koox walow aad ahaatida qof keliya. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray isagoo keligii ah. Maca daalika wuxuu sameeyey jamaaco. Marka qofkaagan dhalinyaraha ah, ama wiil ama gabar wuxuu ahaadaba ha ahaadee, ha isdhihin waxaan ahay keligay, maxaan qaban karaa? Ogaaw, kelinimada haddii aad doonayso, niyadaadana aad ka run sheegayso, diyaarna aad u tahay inaad u istaagto faafinta diinta Islaamka ah, inaad noqonaysid jamaaca. Waxaan xusuustaa muddo laga joogo hal bil camal yaa waxaa munaadarana dhex martay qolo Christian ah. Marka waxay ka hadleen meel kasta ee caalamka la joogo waxaad ka tihiin, ay dhaheen, minority, waad yartihiin haddaad muslimiin tihiin. Fiiriya China, Mareykanka oo kale, meelaha yacni populationkaada aadkay u fara badan yihiin, waad yartihiin. Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nama yarayn, aad baan u fara badannahay.
Qofkana sidiisaba ta'yiid rabbaani hadduu haysto ma yara. Waxaan tusaale ugu soo qaatay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri jiray. Tusaale waxaan ugu soo qaatay, waxaan dhahay idinka waxaad haysatiin ood maanta taageersantihiin waa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waa sida yacni ficlan ay iyaga aaminsan yihiin, iyadoo xaqiiqada ka fog tahay. Ciise markuu Ilaahay soo diray, waxaan ku dhahay imisuu ahaa? Waxay dhaheen wuxuu ahaa hal qof ah. Waxaan ku dhahay marka maadaama isagoo qof ah noloshiinnii uu bedelay oo heerkan badnaanshaha aad ku faanaysiin idiin soo gaarsiiyey, yaraan islaamka inuunan qabin taasaa daliil idinku ah. Marka ikhwaanii wa akhwaatii, waxaad niyadaada ka dhaadhicisaa, aada ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inaad ummadda gaadhsiiso haddaad diyaari u tahay. Ha is dhihin qof keliyaa tahay, maxaan qabani karaa? In badanoo dadka ka midana way ka dhaadhacsan tahay fikirkaas. Yacni waa fikir aniga agtayda aada uga khaldan. Keliga haddaad doontid inaad istaagtid, ka bilaab naftaada, kan kugu xigo, ehelkaaga, qaaribtaada gaarsii. Marka waxaad noqonaysaa beri waxaad arkaysaa adigoo mujtamac aada u fara badan takwiiniyey oo dadka diinta gaarsiiyo oo waxyaabo badan qabto. Taa waa midda. Midda kale waxaan ku darayaa, culimadana jazaahum Allahu khayran aad bay uga hadleen. Waxaa su-aal ah, in badan waa la baxaa, waa la tahriibaa, naftaa la halligaa. Waxaa su-aal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma halkaanuu faqiir ka yahay mase Yurub iyo Maraykanku taajir ka yahay? Waa su-aal aada muhiim u ah qof walba inuu isweydiiyo. Ma halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala taajir ka yahay oo intuu faqiir ka yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa-intiisa way buuxdaa, cidduu doonona meeshuu doono wax ku siiyaa. Waxaad arkaysaa kuwa intay halkaan ka tageen, halkaa markay tageen laba isla keeni waaye, markay soo laabteenoo halkaan ay yimaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Marka jazaakum Allahu khayran. Dabcan waxaan ujeedaa wujuh aada u barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa an yubcida hadihi alwujuh can innaar wa an yajmacanii wa iyaakum daa'iman wa abadan fi dunya calaa taacatih wa fi alaakhirati maca sayidi adducaa wa imaami almuttaqiina fi jannatihi wa daari karaamatih. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الأخ إن شاء الله intaan usii samrayno qolada kooxda majaajilada barnaamijka inoo soo gudbin doonaan, waxaan kusii yar hakan doonaa anaashiid yar oo la qaaday oo munadamadan iyo gruubkan bay ku saabsan. Marka insha Allah ninkan waa mechanic, waxbaa ka cabsanin.
Bismillah. Alhamdulillah for this special day. Alhamdulillah for gathering us here. Alhamdulillah for guiding us till here. Alhamdulillah for sending our brothers to us to guide us all the way, to show us what is right, to tell us the truth about life. Ya Allah, Ya Allah, they are none other than Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. These are brothers who make sure that we get the knowledge that we need in this life and the one hereafter. Ya Allah, Ya Allah, they are none other than Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. And for those who came here, I tell you, you got a chance that millions round the world never got.
It was made possible by our brothers round here who stood up day and night to make sure that you get this chance. Ya Allah, Ya Allah, they are none other than Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. On this happy day, let's raise our hands up and pray for them. May Allah guide them till the end of the time. May Allah show them what is right. May Allah give them what they need in this life and the one hereafter. Ya Allah, Ya Allah, they are none other than Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group. Peace and Awareness Youth Group.
Waxaa inoo xigi doonaa insha Allahu dramagii ama majaajiladii ku saabsanayd wacyigelinta tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka insha Allahu gruubkana ha kusoo dhowaadaan. Tafadaluu mashkuuriina maajuuriin.
Wanaagsan wacan.
Magacayga waxaa la dhahaa Mr. Waxaan kasoo qalin jebiyey jaamacadda Nairobi University. Waxaan sameeyey master degree. Adeer, imtixaankii class 8 waxaan helay 485. Kii form 4 waxaan helay A plain. Marka adeer, shaqan raadinaya.
Oh, maasha Allah, shahaadooyinkaada CV fiican aad soo diyaarisay.
Ha ha, adeer, waa ardayda.
Laakiin qabiilkee kasoo jeedaa?
Yaa adeer?
Qabiilkee?
Wallaahi aniga qabiil si fiican loo aqaan. Aba ma phone gareyn kara?
Waxaaba.
Hello. Aabe, horta aniga qabiilkeena ku ah.
Aabe, no, reer Qurac baynu nahay, reer Qurac.
Ayo, waa waa maasanta.
Muxuu ku dhahay aabo?
Adeer, adeer, aabo wuxuu dhahay reer Quraca tihiin.
Xafiiska wuxuu u furan yahay reer Qansax, reer Qurac wax ma siino. Haddii xataa shahaado wataan way iska laabanayaan.
Ya. Oo hadda waa vacancy.
Ha, no vacancy.
Qabiil in ay bartaa i dhaantay intaa baran lahaa waxbarasho. Qabiilkaa wax lagu helaaye. Wallaahi waa khasaaraa ku dheh. Waxbarashadan lagu khasaarayo weligay ma arkin. Ilaahow, bal hadda araadiyo bal meel kaleeto tan dhaanta. Waraarashka ee kijana hadaa kula hadlaynaa dee. Uu jamaa wallaahi Facebook meel fiican buu marayaa. Firi. Waxaan ku weydiinaa horta kan war hadda taana imaaday firi. Kan kiimoo hoogahaa kiimoo area joogi jiray. Bismillah, sila noqda.
Haa, ujeeda.
War firi, dad saana ka dhigtaa miya?
Adiga kan ha kuu dhimin, si ugu mashquuli horta xabadaan fiir horta.
War kanaaba la yaabana kii oo
War kan horta fiir, tan aqoon muu leedahay.
Saanaba.
Si fiican u fiiri.
Waa ware xabadii maaha.
Tiide.
Kii oo saaxiiba ahaydeen.
Cadday haa.
Waraa fiiri.
Fiiri, qoftaa mu jirtaa?
Haa.
Waaba la yaabanahay niyo.
Ayada maaha malaaniyo.
Waagi hore markii War Denmark waagi markii inta joogi jirta caate ahayd.
Ugu dambaysa. Denmark ah.
Hadda barandha soo cunaysa, barandha fiirayo.
Denmark.
Ha, fiirayo. Waaba la yaabanahay qoftaan. Denmark ay joogtaa, waa la baashaalay, waa ujeedaa soo burna.
Tii oo saa ogaa u aagtay oo caatada oo leerka bixinaysay.
Haa.
Markii Denmark aad saa noqotay. Fadhi maanoo yaal markaa.
Sameynayna boodha boodha ma raacna anagana marka.
Ayadoo naagii Denmark tagtay, annaga ma isla ku joogayna.
Saaxiibo, maxaa sameynaa marka hadda? Maxaa xal leh ya?
Halka waxaa waaye, baraad, waa goynaynaa.
See u goynaynaa? Qaabkee?
Ayada see u goysay?
Ayada?
Haa.
Niyo horta su'aal waa, ayadoo gabar haddii goysay.
Baraada, fiiri, waxaan ku sheegaa.
Hee.
Waraa fiiri adi. Weh.
Warkan waa mashquulsan, iska daaniyo gaaya.
Kan Facebook waa goy, fiiri.
Oo aakhirkiis buu.
Aba waa goynaynaa.
Maxaa see ka goynaynaa?
Waa Yurub aadaynaa.
Qaabkee? Haye, maxaa raacaynaa?
Maxaa raacayna? Maxaa waa aadaynaa.
Form diyaari, qaabkii loo bixi lahaa, wadooyinkii kulli, haye.
Waxaan ku sheegaa.
Haye, maxaa sameynaa?
Baraada, qarasha lagu baxaa. Alaabta lagu baxay soo raadso.
Horta Maxamed Saciid, ani weligay beenlo waa ku aqaan jira, hadda arrinta dhan bay kaa tahay.
Wallaahi been ma, hadda 3 beri aan ku qabanina, isku qabanina saax.
Maalin bas ah.
Anaa baxaya.
Haye.
Odayga aabahey meelaha ka soo raadsanaya.
Haye.
Bes inta isugu imaanaya 3 beri kabacdi.
Kulli xaal adiga diyaar ma tihido, ana diyaar ahay. Hadda maxaa marka inoo xal ah? Lacag soo raadso, lacagaa soo raadsan.
Waa bixina, brother.
Waa goynaynaa, soo maaha?
Waa goynaynaa.
Yaa luweyn saaxiib.
Halo aabe.
Aabe.
Aab macaan, see tahay?
Aabe, alxamdulilah, fiican, see tahay?
Aab macaan, waan ku xiis ayaantaana. Aab, xoogaa arrin baan kaa lahay.
Alla, ma wiilkaygii duca qabaa aabo?
Aab, laa ilaaha illa Allah.
Ama masaajidka ka timid?
Aab, mashaahidka soomaa.
Masaajidka ka timid soomaa?
Asiga laftarkiisa ka imaada.
Maasha Allah, aaba duca qabo, waan ku ducay moogtahay.
Aab.
Dhulow dhaqano.
Aab, arrin baan kaa lahaa wax yar.
Haye aab, maxay iga lahayd?
Arrin yar baan rabay inaan kuu sheego, aabo.
Haye aabo, intaa dad arrinta ii sheegin.
Hee.
Odaygii xaji lacag ahaa ee xagga deganaa soo garmaysid?
Aaba, kii
Kii xagga?
Haa.
Haa aabba, kii waxaad samaysaa lacagta deyna ma kulahayn wey kowdhi nagu lahaa.
Haye.
Marka aabba u gee lacagtaas, saa usii wado, aabba soo dhiibay dee, ilaahay damkii toosoo baxa aabbo.
Aab, wallahi waa ogeynaa, laakiin lacagta meeqa waay?
Aabba, waa 10,000 oo doolar wey, lacag aabbo, lacag.
10,000 ah?
Haa, 10,000 wey aabbo, lacag aabbo.
Aab, 10,000 miya?
Aabba, waa 10,000 xaqiiq.
Aab, 10,000 ah?
Wakaas.
Waa warey, wallahi adiga museyga xariif wadaada oo i toostay wallahi. Kiyan waa cabal sug rashkihii balaayo.
Haa, macaanta waa socda uduwa saaxiibteeniyo. Macaanta waa soo bax rabaa, waa soo duuli rabaa.
Waxaan
Meeshaa joogtaa kugu imaanaa mar dhow insha Allah, isdiyaari adi. Waa niyo qoftaan waa iga waasho wallahi. Waraakiya isugu coy saaxiibkii ahaaye muxuu haayaan? Haa saaxiib.
Waa rashka.
Ee walaale.
Saaxib, taleefankiina isku dhegeysta la bilaabmiya?
Walaale, walaale, farxada kaa muuqata.
War niyo maanta ciida ii taasaad.
Ani meesha xitaa waa kaaga sii horeeya. Hee.
Arrin farxada ku waayaan mana.
Waa kaa dareensan, meesha waa kaaga horeeya baani.
Bismillah saaxib, maanta waa faraxsan aan ku dhahay.
Haye, soo dheeray.
Hadda ku qaban.
Haye, soo mooto soo raac saaxiib, soo god.
Sawa sawa. My friend, my friend, my friend. Xaaladdaada?
Alxamdulilah.
Ku ayay ku dhacarta meeshaas.
Haye.
Bravo, waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Ani waa Yurub u socdaa.
Yuruba?
Diyaar, wax isku toostay.
Mar kasta mii sheegay maalin ku heshiin.
Wallahi odayga aabbahay saaxiib, ilaahay khayr u furo. Asaga ii fududeeyay museyga.
Sidee musiga kuu taageersan? Muxuu taageersan yahay?
Abaa, $10,000 ka wataa, ad maxaa ka wataa?
10,000 aniga war aniga waa ku ani xitaa waa wataa, kisteed waa wataa.
Wallahi.
Adi diyaar matiid?
Kiski daadino.
Adiga diyaar fursad ku soo heshay lacag.
Brother, odayga aabbahay fartaada ka saaray ugii kulaa midkoo kaleeto lacag wallahi.
Museyaasha ka dhacsiin.
Waa ka dhacsan yihiin, maa tirada.
Anna gaayigi ma xasuustaa shaqada kugu adkeynay?
Haa, kii calool kuuskuna.
Sug tartiib ade. Kii adeerkii waa moogtahay.
Warkaasna iyo calooshiisa qabiila ka buuxa, qabiil qabiil.
Maalin dhaweyd anoo oo meesha dukaankiis agmaraya maaragtay.
Haa.
I wacno adeerkii waa moogtahay laxmiga ah.
Adeerkaa miya?
Adeer masquula, adeer waa kaal dukaankiisa.
Abo, wallahi waa khasaartay.
Markaas anna dee hadda koor shaqada iga buriya moogtahay.
Okay.
Saa u bartay ayada iga waa dhafar habeenkii shaqadana lagu soo yaacay. Ee ii ilaalu dhahay meesha.
Qasnad waa furneed marka.
Ii ilaali kula, eh?
Ha, meesha waa furneed marka. Waa soo farsameyno.
La ilaaha illa Allah.
Bas waa isku dhamaad, saaxiibo.
Niyo xariifaad tahay.
Marka haye, ee hadda ee goorme goynaa?
Hadda brother goynayna.
Isla beriya?
Isla beri waraa ad fiiri. Man raacay waraa.
Iyo ninkan saan walaati 4 saac iska daaya.
Saaxiib, maxay garabtaane? Ya abo Yurub oo socnaa. Abo Yurub adile ku tashaane Facebook isliya dhex fadhina. Kan saaxiib ase u taala kawde Facebooka ku taariib annaga inta ka bixina.
Kan siyaasa.
Ani khatar noo haya.
Haye.
Intaa laga baxa.
Haye.
Suudaana la maraa, Libiya la maraa.
Su'aal, sug sug.
War nabad laba maalin waaye. Hal maalin oo ilaa Libiya iyo hal maalin ilaa oo Talyaaniga waaye.
Saaxiib, su'aal ku weydiiye, Jomo Kenyatta Suudaan ku taala?
Ani Jomo Kenyatta ku jira.
Ani Jomo Kenyatta jidkeygii.
Meeshaas faraygi.
Maxaa waa qaxooti qaxooti camal ah.
Intaa maraa brother.
Haye. Marka waa haye, maxaa isku ognahay hadda?
Brother.
Buwa.
Badan galaan.
Marka saaxiibo fiiri, waa ku soo waca haddii telefoonka dhacda waa dhimato, waa micnaheeda ya waa kaan naxooya.
Waa dhamaatay. Adila dhimaa.
Haye, lagu arkiniyo Libiya u socotay.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Kaala saaxiibow. Agosta.
Ah, ii waran.
Fiican bro, xaalad ka sheegay.
Fiican yahay.
Xagee socotaa?
Ya?
Xagee socotaa?
Yurub socdaa.
Yuruba.
Ah.
Adiga Yuruba. Wejiga ma Yuruba?
Adi fiiri. Yurub u socdaa miraaye.
Saaxiibo sigbo. Yurub wejigay ku aaday baasaboor ma haysan shiidka adoo ku ogaa. Sakudhaxe.
Wallahi abo dhib kast. Aan ku sheegaa.
Sigbo saaxiibo, maxaa Maxaa kuu qasbaa inaad Yurub aado?
Yurub u socdaa? Ya?
Maxaa kuu qasbaa?
Nolol raadsan.
Waa tahriibta macnaha.
Nolol, nolol, nolol.
Caqliga hadda inaad tahriibta hartaa marka.
Abo nolol raadsana miraaye.
Nolol.
Ha.
Niyo dhegeysan, waxaan ku sheegaya. Niyo nolol African waa lagu helaa, Asian waa lagu helaa, Yurub meel baa lagu helaa.
Yurub lagu helo taasaa aadano.
Dhegeyso saaxiibo. Waxaan ku sheegayso. Nolosha Ilaahay meel walba waa dhigay.
Ilaah meel walba dhigino.
Nin Nin dhallinyaraa tahay, mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin.
taasaa aada abo.
Anagoo kula talinaa, dhegeyso saaxiibo. Mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin.
Adaa talo u baahan.
Dhegeysay horte.
Adaa talo u baahan.
Dhegeysay. Dhegeysay. Ilaahay Aasiyana nolosha ku bixiya, intana nolosha ku bixiya. Afrika hadda waa guursan kartaa, mustaqbalaad samaysan kartaa, waa shaqaysan kartaa, waxaa qabsan kartaa.
Afrika qabiil
Marka noloshaada ha haligin, bad iyo ha gelin, tahriib ha gelin.
Wax ku sheega nuu kala waraa fiiri. Hadhow tiri asago Maxamed ah isoo dir.
Waa kula tali.
War adaa lagu dhahaa bax meeshaana koofi weyntahay.
Aywa.
Qamiis weynyo.
وهذا الصومالي مجرم. اجلس يا حمار، وانا ونحن مقفون.
اعطيني رقم ابوك. اعطيني رقم ابوك حمار.
حمار.
اعطيني.
اخرج.
اعطيني رقم ابوك.
ولماذا؟
يلا بسرعه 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 حمار بسرعه. اوكي، والله انت مقفل.
سأقطع.
والله بالله انا مسكين في يوروب.
اعطيني رقم ابوك.
الرقم ابوك؟
نعم.
رقم ابي ده الرقم ابي 44.
الو. السلام عليكم.
والله ابي مسكين لا.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف؟
الحمد لله.
هذا ابو هذه الاسود.
Kaygii yaraa miya?
هلو.
Halo hadal.
ها، انا من يمن.
ها.
ابوك معي.
ها.
الصومال xoogaa ka garanayay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War ma kuwa dadka qalan jiray?
واعطيني كلمة.
ها. Inna lilah.
سأقتله الآن.
Laa xawla walaa quwata.
واعطيني 5000 دولار.
Laa ilaaha ila Allah. War ma kii yaraada?
والله ابي مسكين ايش مقفي انت.
Laa ilaaha ila Allah.
اقتله اقتله والدي والدي.
Inna lillahi wa inna
لا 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 بيركا كالبعيدة.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Wiil la'aan. Inna lillahi wa war tani adduunyo, adduunyo xaal kaaba. Tani waa adduunyo, adduunyo xaal kaaba. Wiil la'aan, wiil la'aan, lacag la'aan, xag. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Talo matana ii dambaysay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullahi xaaji.
Aa lacagta kugu lahaa balanta waa ka baxday.
Lacagtiya? Adeer, wiil aan dhalay, wiil midaan dhalay oo wiilahoo ducaysanaa oo dhugow dhaqanaa Ayaan lacagtii kugu soo dhiibay. Waxaan ku yidhi ninkii xaajiga ahaa ee saaxiibkaya lacagtii u gee.
War anan ilmaha igu soo dhiibanin, lacagteedaa rabaa ani haddaa lacagteedaa rabaa.
Wax yar dhegeysa adeerow, wiilkii la dil, wiilaan baa igu dhacday, lacagtina waa iga dhacday. Nin muslimaa tahay, nin muslima oo walaalkayaa tahay adeerow. Marka in laysu naxariisto ayay diinteena ina amraysaa. Ii naxariiso marka, wiil la'aan, lacag la'aan, wax kasta eber baa taaganay.
Xabsigaa jiifanaysaa, askariga waa.
Xabsi ah, laa ilaaha illa.
Halo.
War tanino.
Halo Mukuba. Kuja 7 Street.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iko nini, iko nini hapa?
Yangu.
Pesa. Wewe mzee unaiba pesa? Stop it. Nyamaza, stop it. Ndugu. Kopo, weka hizo pingu, weka pingu. Shika yeye. Weka pingu, enda. Wewe lala ndani. Wewe lala. Haya. Mzee. Mimi na wewe naongea sasa, twende. Wewe best yangu, twende sisi tunaongea sisi. Twende.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa isugu kay darsan wiil la'aan, lacag la'aan, xabsi baan ku dambeeyey. Intaas waxaa daba tahriib baan nabay, tahriib alla tahriibow talaabaa baaday, tahriib iyo qabyaalad iskaashaday. Wiilkayga haddii waagi hore shaqo uu heli lahaa, wiilkayga hadda baddaas wuna anigan lacag la'aan ima badeen, xabsina ima badeen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaan sameeya, maxaan sameeya? Adduunow xaalkaab, adduunow xaalkaab. Soomaalida waxay dhihi jirtay, irkunima ku soo duma ciidi kama dulqaadee, talaacay wareegtana layskuma canaante. Ilaahay unbaa ii jira, Ilaahay wax kale oon sameeyo ma jirto. Yaa Allah, iya gargaar, Ilaahay ii gargaar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkan yaa waaye? War waa saaxiibkay Doctor Maawe. Innaa lilaahi. War ma asagii baa meeshan ku gowraceen? Innaa lilaahi. War ninka maxaasaan u geystay? War haddaan waayay ka daba tegi lahaa namasaana ii dambayn lahayd. Basug. War waa kii kale, waa rashka barasafiiluu ka boodaya. Innaa lilaahi. War ninkaa maxaa waxaas u geystay? Innaa lilah. Waagii haddaan raaci lahaa masaana ii dambayn lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Warni waa inaan raadsaa saaxiib Facebook, waa inaan iska dayaa saaxiibadeed, saaxiibo fiican inaan raadsadaa. Sugbal group waxaa jiray maalmahan soo dhigaya wax fiifiican soo dhigdhigaya. Yaa waa kana, waa bay balaaskooda waa Alhidaaya room 15. Soo haddaa u tegaya, haddaa u tegaya. Sug. Assalaamu calaykum yaa sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh seeta?
أخي سيتا ما في عنتها؟
Ma fiicana.
ما شاء الله، نعمة الرحمن. سيتا.
Sheekh ila tali.
حيي.
Nin saaxiibkee Doctor Maawe la dhihi jiray magefa intuu qabsaday gowracay.
صحيح.
Mid kalena Doctor Rashka saaxiibkee mid la dhihi jirayna Barasafiil buu ka boday, dabada soo jiiday.
صحيح. صحيح.
Warniyo ma war bal ila tali, ila tali, bal ila tali. Adigu masaajidkii baa joogta, anoo 5 sanaa masaajidkii ugu dambeysay.
Niyow, magacaaga muxuu ahaa akhi?
Cabdiraxmaan Facebook.
Cabdiraxmaan Facebook, Cabdiraxmaan Facebook. Horta akhi soo dhawow. Labada nin ay sheegtay midna inta la kulmay la hadlay, waa waaniyey, waa ka wacyigeliyey.
Waa runta.
Taladeeda wuu u gacan seeray, waa baxay.
Haye.
Kulley xaalkaasuu ku dambeeyey. Ninkan aa leedahay dhogta, waxaa tiri dhogta muxuu ahaa?
Rashka, rashka.
Dhogta sharka waa la hadlay.
Haye.
Sharka waa la hadlay. Waxaan iri saaxiibow, waxaasaa iskugu dhawaani. Qadkaan kala hadlay, Facebookan kala hadlay, waa ka wacyigeliyey, dhibaatada ka dhacdaan u sheegay. Kulley isagana wuxuu yidhi saaxiib aniga Yuruba iga cadduu yidhi. Waa aragtay midna in xabsi 10 sano la geliyey, midna waa aragtay in lasoo qalaayo Facebook lasoo dhigay. Sooma arkin? Niyahow, dhallinyaradaas talaxumay ka ahayd. Adiga nin yar oo dhallinyar ah oo mustaqbal leh baa tahay. Waxaan kugu wacyigelin, anaga waxaanahay horta dhallinyarada Peace and Awareness Youth Group, waa dhallinyarada nabadda iyo wacyigelinta dhallinyarada u taagan waay.
Runta.
Dhallinyarada waxaan ka wacyigelinaa muqaadaraadka, waxaan ka wacyigelinaa tahriibka, waxaan ka wacyigelinaa qabyaaladda, waxaan ka wacyigelinaa dhammaan dhallinyarada dadka la ceejinayo oo dambeelada laga qaadanayo, dhammaan dhallinyarada masaajidda iyo khayrka iyo culummadan ku xirnaa. Shaqadeena waa taas. Akhiyo, nin dhallinyaraa tahay, mustaqbal baa leedahay. Waxaan kugu waaninayaa, Ilaahay hadduu kuwii kaa reebo maanta aad nooshahay, mustaqbal baa leedahay, inaad hadda mustaqbal samaysato, xaas fiican aad guursato, shaqo fiican aad samaysato, nolol fiican aad bilaabato. Ilaahay dalkaagana waa dhigay nolol, Yurubna waa dhigay. Hadda waxaan kugula talinayaa marka inaadan naftaada haligin oo meel xun aada gelin. Hadduu Ilaahay kaa soo qabtay, asxaabtan fiican ee pay kusoo xirmo, dhallinyarada fiican iyo masaajidda khayr kusoo xirmo, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Shaqadina waa intaa inaan kusoo dhaweyn. Xafiiskan waa kana Alhidaayo ku yaalaa, waa room number 15 waaye.
Lambarkeena waa naga qoran kartaa, waqti walba nala soo xiriiri kartaa. Qof walba dhalinyarada kalena waa ka wacyigelin kartaa, waa na soo raadin kartaa. Anigu waan kusoo dhaweynaa in badan.
Haddaa masaajidka wadid, igaraac igaraac safka hore.
Jazaaka Allah khayr. Soo dhawow akhi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Ilahay wixii khayr Allah ina waafajiyo, xaqa iyo iimaankana Allah inagu sugo. Waxaan filayaa dad badan oo daayar iyo dhallinyara isugu yimid. Munaasabadaha la isugu yimaadana waa wax wanaagsan in khayrka iyo wanaagga la isu sheego, wixii dan iyo dunya aakhiraba ah. Kelimadda aan raba ee kooban intaanan culimmada ku wareejinin ayo maamulka waxaa weeye, qofku markuu dhallinyaro yahay wax badan baa dhaafa, laakiin dib buu iska weydiiyaay oo ka shallaaya ama ka qoomameeya. Da'yaridu waa wax wanaag badanna leh iyo fursado badan. Dhinaca kale waxay leedahay dhib iyo ceebo iyo dhaliilo badan bay leedahay. Saa darteed dhalinyarta waxaan dhihi lahaa, marka koowaad, adduunyadu inna waa culuum la akhriyo, inna waa nolol iyo tijaabo la arko ama lala noolaado amaba la maqlo. Markii wixii hore la maqlay iyo wixii culuum ahaan iyo diin ahaan iyo caqli ahaan loo akhriyo la isku daro, waa culuum aad maqashay ama aad akhriday oo maskaxda un ku jirta. Nolol maalmeedkuna wuxuu turjumaa oo fasiraa qaabka nolosha saxan iyo wixii laguu sheegay sida uu dhici karo. Sidaas darteed wax badan waxay wax ku dhaafaan dhowr arrimood oo laga yaabo dadku inaynan ama da'yarto aanay isweydiin. Wax da'yar hadda joogta gaar ku ana meehe, waa inta duqayda markay da'yar tahaayeen wax soo maray, inta hadda soo socoteen weli soo gaadhinna markay da'daa soo gaaraan mari doono. Waa marxalad dabiici ah qofka bini aadamka inuu maro. Marxaladaasi waxaa weeye, waxaa mar walba meesha ka baxa awooddii ku jirtay da'yarta iyo waayo aragnimadii waayeelka ku jirtay. Saa darteed Soomaalidu markay cabirayeen labada xaaladood baa waxaa lagu maahmaahayoo nin laga sheegaa la yidhi, markaan tabar hayana tala ma hayn, haddoon tala hayana tabar ma hayo. Tabartii iyo xooggii iyo awooddii dhallinyaranimada iyo taladii iyo garashadii iyo waayo aragnimadii waayeelnimada baan dee Ilaahay inta badan qadarin inay isu kaa raacaan, inaad xooggii da'yaraantana yeelato, garashadii iyo waayo aragnimadii duqnimadana yeelato, isma raacdo. Halka waxaa lagu cabirayaa markii aan tabar hayana talama hayn. Markuu qofku da'yar yahay ee awoodda iyo enerjiga badan ku jiro, wax badan oo talaa ka maqan, wax badan oo garada garashaha ka maqan, wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimaha ka maqan. Marka uu waayeelo ee wax badan soo tijaabiyo, ee uu nolol badan soo arko, ee wax dhacdooyin badan la soo noolaado, ee garashadiisii iyo waayo aragnimadiisii bislaatana, uu tabar gabaa. Talooyin badanoo uu hayo awood iyo enerji iyo ku sameeya ma laha. Labadaa haddaba mar walba dadka waxaa lagu waaniyaa, lagu dhiirigeliyaa, tabartii baad haystaan dhallinyaro haddaad tihiin, talo badan baana idin dhaafaysa. Dad idinka horreeyey bay markay da'diinna ahaayeen ay tabartiinna lahaayeen bay talada idin dhaafaysa hortiin dhaaftay. Iyagiibaa ku taamaya oo ku shallaayaya, tabar ma hayo laakiin talaan hayaa. Waagaan tabarta lahaa haddaan taladan hayn lahaa wax badan baan qabsan lahaa. Idinku hadda weli tabartii baad leedihiine, ninkaa talada uu hayee shalay isaga dhaaftay idinna yaana idin dhaafin. Waxaan rabaa inaad garwaaqsataan ama wax badan ka garawdaan. Qurunta aadamuhu way isdaba socotaa. Adduunyadu waa un adduunyadii, samadanna waa isla iyadii, dhulkanna waa isla isagii.
Dhirtu waa isla dhirtii iyo geedihii, qaab nololeedku noloshu waa isla noloshii. Waa la nool yahay, waa la waayeelayaa, waxbaa la jecel yahay, adduunyaa la jecel yahay, xoolaa la raadinayaa, waxbarashaa la raadinayaa, kursi baa la raadinayaa, guri iyo guur baa la raadinayaa. Intii weligeed lasoo raadin jiray waay. Awowyadeennii hore iyaday raadin jireen, ilaa inta hadda odayaasha iyadunbay raadinayeen. Idinkuna iyadaanbaa raadinaysaan, kuwa idinka dambeeya iyadaanbay raadin doonaan. Marka dariiqani dariiq cusub maaha, noloshuna nolol cusub maaha, aadamaha dhan kuma cusba. Sax, kolba jiil iyo generation bay ku cusub tahay. Saas darteed jid haddii la mari jiray, shaqana la qaban jiray, tijaabooyinkana la mari jiray, waxaa habboon mar walibana inta waayeeshay ay dhahaan: war dadkiina da'yarta ee awooddiiyo tabartu ku jirto, wixii naga xumaaday yaanu idinka xumaan, taladiina dhaafteen yaana idin dhaafin. Khibraddiiyo tajribada dadkii waaweynaa ay la nool yihiinna inta aad yartihiin ka faa'iidaysta. Wixii hortaa la qabtay waa laga faa'iidaystaa, kadibna horay baa looga socdaa. Saas darteed waxaad la rabaa inaad ogaataan da'da aad maraysaan waa la soo maray, dunida aad joogtaanna waa la soo joogay. Qaabkaad u fikiraysaan ee aadamanimada ana waa qaabka iyo baahidiisa loo soo fikiri jiray. Waxaa laga yaaba magacyaa isbedelay, qaabka magacyada ama nolosha loo maareeyana wax yaryar baa iska bedelay, laakiin nuxurku weli noloshu xaggee degtaa, meelaad degta seed u yeelataa, maxaad cuntaa, waxaad cunta seed ku heshaa, maxaad dhar xirataa oad ku xaragootaa, sidee baad ku heshaa, sidee baad kursi iyo jaga ku gaadhaa, sidee baad aqoon iyo shahaada ku qaadataa, sidee baad guri iyo guur wanaagsan ku heshaa. Intaa uu soo maaha. Gaadiidaad raacan seed ku heshaa, seed gaadhi ku yeelataa. Dee xataa guurku hadda ma bilaaban, oo guryo la dega hadda ma bilaaban, oo in wax la cunaay hadda ma bilaaban, oo in dhar la xirtaay ma bilaaban, oo in wax la bartaay ma bilaaban, oo gawaadhi in la yeeshaay ma bilaaban hadda. Inta ay jireenna in idinla da'awey oo jiri jirto oo sidaa u doonaysa, in dhibatay oo tagtay iyo in weli wax kasii bidhbidhayaanoo wax kasii nool yahay oo dabayaaqadoodii sii ifaysan waay. Waxaa isweydiin la marka oy mudan tahay marka koowaad qofku inuu isweydiiyo jidkan la mari jiray, dariiqan la qaadi jiray, dunidan lagu noolaan jiray, tijaabooyinkan la wadageli jiray, miyaanay mudnayn dadkii kaa horreeyey? Go'aankaada adaa iska lehbe, dadkii kaa horreeyey wixii ku dhacay iyo waxay soo mareen, wixii u toosay iyo wixii ka xumaaday, xog iyo khabar inaad raadiso. Markaad jid marayso dadkaad waraysataa. Haddaad gaari wadato hadda waxaad dhihi jidku ma laamiba, ma googo'an yahay, ma toosan yahay, ma qalloocan yahay, nabad ma yahay mise bur baa ka jira, taraafig ma taagan tahay mise ma taagna, meelo shidaa laga qaata ma leeyahay mise ma laha, makhaayad laga shiishaahiye ma leedahay mise ma laha, ma fog yahay mise waa dheer yahay. 10 su'aalood baad isweydiin. Haddii taayir banjara meelaad ku leexatahay ma jirtaa? Jidka haddaan istaago gaariga iga xumaado ma nabad baa mise waa la isbililiqaysan? Inta aad isweydiinayso 30 sano ka hor iyadun baa la isweydiinayay. Ninkii jidkaa marayaba intaan buu weydiinayay. Noloshu waa iska nooca dabiicigaa wey, sidaa unbay usoo noqnoqotaa, sidaa unbaa loo kada noolaadaa. Laga yaaba nin magaalo ku noola intii magaalada un weeye, kii baadiye ku noola inta baadiyahan waay. Xoolaha la dhaqdaa, geelaa la foofiyaa, waa la soo gelbiyaa, geelu roob buu helaa, geeduhuu daaqaa, caleen baa laga cunaa, da' badan buu dhalaa, inbaa la gataa, inbaa dad la siiyaa, waa laga guursadaa, waa la kala dhaxlaa. Intaan wey nolosha. Sheekadu waaba in yaroo kooban oo dhalashana ka bilaabata, dhimashana ku dhammaata. Intaa yaree garoonka ah, garoonnadan waxaa taqaanaan labada gees biraha iyo shabaqu kaga yaalaane, ciyaartooygu intaan bay ordaan soo maaha? Mise intuu garoonka ka baxuu bannaanka wareegayo banooni caydhiya? Markuu baxo banoonigu iisoo celiyo iisoo tuuru dhahaa, waayo labadii geesee la ordayey baa la dhaafay. Noloshani dhimashay ka bilaabataa, dhalashay ka bilaabataa, dhimashana way ku dhammaataa. Garoonkaasaynu ordaynaa. Inta cirowday say u ordayeen unbay ku ciroobeen, inta yar ay da'yartaana iyadii unbay ciil iyo xiise u qabaan say u ordi lahaayeen. Idinkana xawli iyo xooggaad orodaan baa idinku jira, annagana wuu naga sii dhammaanayaa, qolo naga horreeyana wuu ka dhammaaday.
Qoladii ka dambaysana ciil waxay u qabaan inay orodka iyo xooggaa soo gaadhaan. Saasaa la ysu daba socdaayoo noloshuna waa hirarka biyaha ee badda isdaba yaacaya. Nolosha sidana baa waxaa la yidhaahdaa in laga faa'iidaysta dadkii idinka horreeyey waxay arkeen. Dadka da'yarta waxaa u caqli badan baa la yidhaahdaa inta duqayda la sheekaysata, inta duqayda u tago bal ii warranoo maxaa dhici jira yidhaahda. Da'diisa wuu ka hor waayeelaa, maskaxaanna wuu ka hor bislaadaa, waayo intanna energy iyo awood buu leeyahay, caqli iyo maskaxna in badanoon intan ku jirin buu soo miiray. Carabtu waxay dhihi jireen sal mujariban walaa tasal tabiiban. Nin dhakhtar ka soo baxay oo theory soo bartay intaad weydiin lahayd, nin waxaan soo tijaabiyo oo dawada soo qaatay weydii. Soomaalidu waxay dhihi jireen ceel nin galay baa laga waraystaa, ceel nin galay baa laga waraystaa. Qofka fikradda ka haystee wax ka akhriyey ma aha. Qofka ceelka galay ee salkiisa soo arkay yaa la waraystaa oo la yidhahda war halkaa hoose maxaad ku soo aragtay? Ma biyo biira oo quruna ku jira oo lagu dhimanayo, mise biyo macaan baad soo aragtay? Noloshu waa ceelkii oo kale. Ceelku markaad gelayso wax kaa horreeya ma taqaanid. Noloshan aan baacsanaynana wax naga horreeya ma naqaan. Soomaalidu waxay ugu maahmaahaan ninka da'da yar ama meeshaadan aqoon ciddii kaaga horraysay ee ka warhaysaa laga waraystaa. Waa fiicnaan lahayd da'yartu nolosha dunida guud ahaan inay ka waraystaan dadkii ka horreeyey. Maamaha Soomaalida haddaad aragtaan waxaan tiro lahayn inta guurka ka hadlaysa, ama nin ka hadlaysa ama haween ka hadlaysa. Haweenta naagta xun iyo naagta fiican boqolaal maahmaahood baa laga tiriyey. Ninka xun iyo ninka fiicanna intaa in la eg baa laga tiriyey. Raggu waa saddex iyo dumarku waa afar iyo sheekooyinka badan waa taqaanaa baan u malay. Maamaha haddaad akhridaan, markaad dib u akhrido dadkana dib u eegto, inta badan sawirkii unbaa kuu soo bixi. Saa darteed marka koowaad waxaan rabaa intaa ararta u leh inaan idhaahdo, haddii aad da'yar tihiin dadkii idinka horreeyey noloshan soo caydhsaday ee banoonigaa soo cararay isay u ordayeen garoonka hadda ku cusub tihiin ku ciroobay, inaad ka waraysataan noloshan xaggee baa la degi karaa, xaggee baase godad leh, wax badan baa idiin tari. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin da'yari dhallinyaro intuu geed ka boodo maxay qaybta kalena maxay ahayd ayuu tala ka boodaa. Taladii habbooneyd ee uu samayn lahaa markaad dhallinyar tahay geedaha iyo derbiyo badan baad ka boodaa, xooggaa kugu jira talooyin badanna waad ka boodi. Waayeelku geedo badan kama boodi karo, talo badanna ma dhaafto. Ummadda haddii laisu geyn lahaa caqliga waayeelka iyo xoogga da'yartu wax badan baa dhalan lahaa. Kow, da'yarta waxaan rabaa inaa idhahdaa marka shalaad dhalatay ee nin baa yidhi waa la shubi jiray xoolahan, aduu shalaad ku soo biirtay ceelka hortaa rag baa waraabin jiray oo biyaha shubi jiray. Xukun waa la soo maray, xoolo abuur waa la soo maray, waxbarasho waa la soo maray, banooni cayris waa la soo maray. Waxaan u malayn intaanan badankeen ma dhalanayn markii ninka boqortooyada Khaliijka uu soo maray dhalinyaro banooni ciyaaraysa. Wuxuu u maleeyey deedna halkan banooniga ee haragga la neefeeyey in laysku dagaalayo, oo waxaan dagaal runa yahayoo banooni la'aan dadka haysuu maleeyey. Wuxuu war ragga kala qabta, anaa kharashka bixin oo mid walba xabad u gada, nin walba xabadiisa u gada, anaa kharashka bixin, maxay isugu laynayaan? Tan iyo xilligaas waa la cayrinayay. Hadda waxaad rabtaa macallin baad u baahan tahay banooni ku bara, luqadii iyo fartii macallin ku baraad u baahan tahay, noloshana macallin kaaga horreeyo ku baraad u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa da'yartu marka koobaad hadday diin tahay, hadday duunyo tahay, hadday xukun tahay, hadday ganacsi tahay, hadday guri iyo guur tahay iyo reer la dhaqa hadday tahay, muhiimad kooweyn ha idiin lahaato dadkii idinka horreeyey caqligoodii iyo tijaabadoodii iyo khibradoodii inaad ka faa'iidaysataan. Masala asaasiya wey. Masalada markaan saa idhaahdo, cilmi haddaad baranaysana dadkii hortaa bartay baa la waraystaa, seen u bartaa, xaggeen maraa. Waxoogay markaad wadana inta loo yimaadaa la yidhaahdaa halkaasaan maraya, maxaa iiga khaldan, maxaa ii saxan, si jidka haddii aad leexatay intaadan fogaan laguu soo celiyo oo lagu yidhahdo jidkii saxda waxbarashada waad ka leexatay, halkaa dad badan baa hortaa ku lumaye, xagga u leexo. Diin hadday tahay Xadiidkaaba inoo sheegoo jidka toosan jidad badan baa dadka ka lumiya. Markaad waxoogay joogtaba intaad culimo u timaad inaad tiraahda halkan maxaa iga khaldan, si haddaad jidkii toosnaa ka leexatay intaadan fogaan lagugu soo celiyo oo la yidhahda kaa beliya baas iyo naar buu galaa ee ka soo noqo midkan qaad. Haddaad rabtay reer inaad dhaqdo, dadkii hortaa reer dhaqay baa la waraystaa. Ninbaa maalin ii yimid oo isaga iyo gabadh bay dhowr sano wada socdeen. Abbow abbaayadaa laysku hayay oo qoraal iyo hadalba ah. Wuxuu iiga sheekeeyey qoraalladii dhex maray oo waan kuu dhimanayaa iyo wixii la dhihi jiray buu iiga sheekeeyey. Iyagoon bildhan wax dhan jooginna qoorta isla galeenoo way isku dhaceen. Wuu ii warramay, waan gartay meesha laga haysto. Sheekadii laysu qorayey bay labadooduba run moodeen. Waxaan laysu qorayo 40% waa been. Wuxuu guursaday gabadh uu isleeyahay waa malaa'ig, iyadana waxay guursatay nin la yidhaahdaa malaa'ig. Ama hadda luqadaha hadda labada magacee waagaa dambe loo bixiyey, Mrs Right, Miss Right iyo Mr Right baa isguursaday. Marka hore bogtee la sheekaysanaya gabadhu wiilka waxba kuma diida, okay. Qaarkood xataa kuwa wadaadada ah, gabadhu markii la leeyahay ninkeeda inay ka dambaysaa la rabaa iyo wacdigii uu qoro, waxay qoraan qaarkood satajidunii insha Allahu saabiran walaa casbi laka amran baa la qorayaa. Wuxuu haystayba inay sidii malaa'ig Ilaahay amray ay noqonoo laa yacsuuna Allaha maa amarahu wayafcaluuna maa yu'maruuna ka haystay. Iyadana sidoo kale okay, Mr okay buu ahaa, wax walba okay bay ahayd. Markii la isguursado bidabeecad baa la isula iman abuur, waa la xanuunsan, waa la caafimaadi, waa la cabsan, nabad baa la heli, waa la dharki, waa la gaajoon, waa la cadhoon, waa la farxi. Dabeecaddii baa la isula yimid. Waxay filayeen iyo waxay meesha ku arkeen baa kaafiya kala dheeri noqday. Haddii markii uu guursanayay uu tala waraysan lahaa, waxaa loo sheegi lahaa sheekadan waxba kama jiro, kan waa gogol dhac, laakiin nolosha dhabtii waa markaad reer noqotaan, waxaad iska aragtaan baa run iyo dhaba. Waxa kale waa sheeko soo jiidaa waaye, isa soo jiidasho waaye, niyad samiba inay taa laga yaabaayo aynan ahayn siday Soomaalidu yidhaahdeen been kusoo xerogeli, maxaa la yidhi, runna ku dhaq, inaynan ahayn baaba in badan dhici karta oo markii hore saa yeelu islahaa, laakiin dee nolosha dabiicadda Ilaahay u abuuray baaban ahaynba in boqol boqol la ahaado. Waa waaniyo wiilkii, waxaan ku idhi adeer, marka hore sawirku kaa khaldamae, wadaadkii kuu meheriyena wuu ku hagraday, fadhigu kugu meherinayena kuu warramay ahayd nolosha qoysasku sida loo nool yahay, maxaa gabadha ka khaldan? Markuu ii sheegay waxaan ku idhi magaalo aan joogay 500 oo qoys oo Soomaaliya deganayd, Yurub bay ahayd. Waxaan ku idhi 500 oo qoys ee degan 400 gartooda waan galay iyagoo isqabtay. Markaasuu yidhi yaa 400 xaajada qoys waxba khilaaf miyaad maqasho buuq bannaanka la sheegay? Wuxuu yidhi maya, 400 xaajadooday isku xumaadeen waan galay, cidnana bannaanka ma oga. Guryaha nabadda eer dhaqana ilmaha dhalaya hoostaa la iska wada qaniinsan yahay baan ku idhi. Wuxuu yidhi milaahi baa kugu og. Markaas waxay yidhi nolosha saasaa lagu wadaa. Gabadhaada intaan qoysas galayay qoys ka khilaaf yar oo ka fiican maba arage, gabadhaada iska haysaan ku idhi reerkan. Saa darteed ba waxaan idhaahdaa gabadha hadday 60% wixii laygu wada hadlay ay sax noqdaan, dumarka ugu fiican bay ka mid tahay. Ninkuna 60% haddii laga hela wixii laga filayey, ragga ugu fiican buu ku jiraa. Waxaa tusaalahan uga jeeday reeraha in badan sanado soo wada socday maxay durba u dumaan. Aad waxaa u dhacda 2 sano 3 sanaa lasoo sheekaystaa, maalinka dambe waa isbaranay, waa isku qanacnay baa la yidhaahdaa, dhowr bilood kadibna waa la kala dhaqaaqaa. Waxaa ka maqan hal qodob oo asaasiya: 99% labada isguursatay mar waa inay isku dhacaan. Taa ogaada da'yaray, labada isguursatay waxaanay Soomaalidu dhihi jireen baadiyii hore odayaasha ka soo gaadhnay, qabkaa isjiira. Gabadhani reer bay ku soo kortay, qab bay lahayd aan lala hadlin oo waxbay iska samayn jirtay. Ninkana qaab buu ku soo koroo suura buu yeeli jiray. Reer marka la yimid nin walba awoodiisii wuxuu samayn jiray waa la xakamaynayaa. Marka mar in la isqallaca waa caadi.
Dabiici weeye markii bisha hore la dhaafee farxadda in mar laysyar qaniino, inay bannaanka u baxdo xaaje la galay, inay dhexdooda isxallistaan. Waxaa kale idinku laakiin dhallinyaro taqaanaan, labadii islaysa baa si fiican u heshiisa, soo ma? Reerku noloshu waxay si fiican u hagaagtaa markii marinta laysyar qallaca si fiican laysu barto, baa markaa dhufayska la kala galaa oo walba aaggiisi iyo jidkiisi iyo haadkiisa u qabsadaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddaad reer samayso, isku dhaca hore durba looma boodo, gurigana looma dumiyo. Isku dhici dabiiciga ahaa wey. Maxaad ogaan kartaa saa inay tahay? Markii sidan oo kale talo lagu siiyo, lagu yidhaha reerku waa saa, saasaa lagu dhaqaa, saasaa lagu dhaqaa. Waxaa samaalihiisii baday soo maray, nin baa gabadh, wiil baa gabadh u meherinayay. Guurka reeraha sida lagu dhaqaan uga sheekeeyey. Marka waan kuu meheriye, ma aqbashay? Markaa anigu gacanta laabtay. Waxaa idhi, maxaa dhacay? Waad i cabsiisayo, ma iska badaysaa baan isiri. Guurka guurba ma iska daysaa? Waxa xilliya mas-uuliyad raacayaan u sheegay iyo waxa laga doonayo. Taasi waa tusaale qoyska. Intiinan hal su-aalaan idin weydiiyo. Qoyska waxaan tusaalaha ugu soo qaatay baan rabaa, yaan diyaar u ahayn sidiisaba wax guur la yidhahda? Gacanta ha taago. Dhinaca wiilasha, inuu sinaba mustaqbalkiisa nolol inuu guursado ma rabo. Iskaabula eva baa la yidhi. Wiilasha la arag, xagga gabdhahana waa kaas. Halkaa waxaan tusaalaha uga soo qaatay intiinan dhammaan waad u xaydxaydantihin. Ya awey, hala arkee de, awey gabadha? Awey, way dhuumatay, gacanta way laabatay miya? Iyadoo la cabsanaysaa gacanta. Intaa in la qoslo bay uga jeedaan u malayne. Waxaan uga jeedaa, waxaan intaa u leeyahay, waa meelaad u wada xaydxaydan tihiinoo cid gaadhiya cid gaari weydaba oo loo xusul duubayaa. Mar hadday sidaas tahay, dadkii idinka horreeyey, hadday cilmi tahay iyo hadday khibrad tahay, hadday diin tahay iyo hadday duunyo tahay, inaad tala ka qaadataan bay u baahantahay. Intaa kadib anuu taladeeda waxaan ku darayaa dee majaajiladii aan ka soo gaadhay ee tahriibka. Wax kale tahriib kale ka dhihi maaye, meesha loo socdaan idiin sheegi. Soomaalidu intay u qaxday waxaan North America ahayn waan maray, laakiin qaxooti ma ahayn. Australia waan tegey, New Zealand waan tegey. Soomaalida afarta magaalay ka degan tahay, afar magaalay Soomalidu ka deganeed ogaalkay. Caasimadda Wellington la yidhaahdo, tan ugu weyn magaalada waddanka ugu weyn oo Auckland la yidhaahdo, Hamilton iyo Christchurch. Christchurch waa cidhifka adduunka ugu dambeeya, waxa ka dambeeya waa biyo. Dhul bini aadam inta la ogyahay kama dambeeya. Markaan kusii socday, niman waxaan israacnay Latin America oo jasiira waddan Samoa la yidhahda ka yimid. Samoa AM tuna qor waa habeen, PM tuna waa maalin. Khariidad ahaan dhinaca Maraykanka ay raacsan yihiin, cimilo qorax ahaanna dhinacan Australia, New Zealand bay raacsan yihiin. Saa darteed xilliga AM ta looga dhigay waa loo yeedhiyey, waa xilliga ay habeenkii tahay. Dadka aan sii raacay waddankooda haddaan ka waraystay iyo New Zealand isku dabeecad wey. Australia saddexda magaalo ee waaweyn waan arkay, Melbourne iyo Sydney iyo Perth. Perth Soomaalidu wayba degaysa 98kii markii ugu dambeysay. Yurubtanna inta badan waa maray, Ingiriiskan iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Holandayska iyo Biljamka iyo kuwan la yidhaahdo Switzerlandka iyo waxaanan tegin waddanka la yidhaahdo Ireland ma tegin, waddamadan Australia iyana ma tegin ee xaggaa bariga sii xiga. Barlin Soomaali baan ugu tegey. Magaalada rag joogana Berna magaalada la yidhaahda Switzerland caasimadeeda baan ugu tegay, dowladdu fadhida Berna la yidhaahdo. Rag hadda halkan joogaan kuhi, Berna ma ku noqon, belada alla iguma celiyuu yidhi. New Zealand waxaan ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka faanaysa oo da'dan oo kale ah. Soomaali raabisha mihiya muxuu ku faanayaa? Jamaican baana, Jamaican buu ku faanayaa. Halka da'yarta adugu daanay u socotaan waa halkaas. Netherland waxaan ku arkay iyo Holland da'yar labaatameeye oo drugs gadaya oo Soomaaliya, kuwii dugsiyada qur-aanka loo dhigi jiray. Koox ilaa 7 oo kiristaan ahoo baadariye ahoo Bible watana waa arkay, oo koox shan lix bay ahaayeen.
Waddamada qaarkood Soomaalida waxay ugu yaabadnaa waxaa ka mid ahaa waddan Yurubtaa ka mid a nin waraaqihii arooskiisa in la guursanaya qaybinayo dariiqa la taagan. Waxaa waddankan ka jira dhaqanxumada ka jirta, dhaqanxumo qof muslima aadi kara maaha. Xilliga kulaylaha samarka markuu yimaado, Jarmal waa waddan ilbaxasoo laydinma laha. Dhowr degmo waxaa jirta qof dhar qaba aan loo ogolayn. Waa dhowr degmo, kontarool bay leedahay. Markaad kontaroolka dhaafaysa kastuunka waad dhigi, kastuun lama geli kartid. Askariga booliska ee bastoolada qaba wuu qaawan yahay, kastuun ma qabo. Ardaygu kastuun ma qabo, macallinku kastuun ma qabo, shaqaaluhu kastuun ma qabaan xafiisyada iyo dukaamada, kuwa dowladda iyo wasiiradu kastuun ma qabaan, raggu kastuun ma qabo, dumarna kastuun ma qabaan. Waa saddex dhowr tuulo. Markaad ka soo baxaysana dhar xidhaa lagu leeyahay, markaad gelaysana kastuumada waa lagaa dhigayaa. Dabcan maanan gelin, laakiin hal maalin baa nin Holandaysa oo wariye ah brogram ka soo sameeyey documentary waa la daawanayaa. Markii la yiri baan daaqadda soo istaagayoo weriye kamera la ordayo kastuun qabin markaa arkay waa cararay. Wariyihii kamerada watay kastuun ma qabo. Alalahay mid askari aan arkay oo ag taagnaayoo bastoolad suunkii qabo, isna kastuun ma qabin. Ilbaxnimada la sheegaya taa waa mid. Waxay soo martay guri aan deganaa baan daaqadda istaagay, qolo dariskayga ahayd. Waxaa dabeecadkaa horta caadi ah, habeenkii marka lasoo rawaxo waa la qabaysanayaa. Marka la qabaysanayo fadhigana waxaa lagu daawanayaa TV-gii. Odaygii, aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii ee 20 jiraha ahaa halkana la fadhiyaa. Odaygu wuu soo geli, qolkiisuu tegi, inuu biyo isku shubuu rabaa, dharkuu iska soo dhigi, shukumaamu garab soo saaran, kastuurna ma qabo, ciyaalkii islaantuu soo dhexmari, soo qabaysa waa noqon. Wiilkiibaa iman, sidoo kaleu yeeli. Gabadhiibaa iman, sidoo kale yeeli. Hooyadiibaa iman, sidoo kale yeeli. Dadkaasi hadhow samar baa iman, meelaha lagu soo barown baan soo noqday la yidhahda ma tegi karaan. Halkaa barxada bannaanka guriga dambe baa sariiro la dhigan, kareen baa la ismarin, qoraxdaa la ysu wada dhigi afartiiba, hal kastuun qabana kuma jiro. Horta waxa loo socdo waxaa ka sii yaab badan, waxaa daris kula noqodoona diidi karin laba naagoodoo isqaba iyo laba ninoo isqaba. Waa iska dabiici. Waxaa igu yaab badnay 1998 bishii December ayaa waxaan joogay Australia. Sanad guuradii khaniisiintay ahayd, caalamka dhan isaga yimid. Magaaladii meel la istaago oon khaniis taagnayn baa la waayey. Magaaladii bay qabsadeenba, dabshidka iyo damaashaadka iyo wax riditaanka. Sanadkii labaad 1999kii Holland bay ku qabteen, iyana Holland baan joogay. Nin culummo Marookaana ka hadlayo waa la masaafuriyey. Markaasaa waxaa soo xasuustay Ilaahay aayadduu yidhi: "Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum innahum unaasun yatataharuunadii." Buuqii qayla, ninka hala masaafuriya, dhaqanka iyagii uu diidan yahay. Tii Nabi Luud ku dhacday yaa waxaan ihi, wallahi adduunyadu waa isla adduunyadii. Nabi Luud waqtigiisii wixii dhacay, akhrijuu aala Luutin, baan goobjoog ka ahaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, halka aad u socotaan eed naf ka dayeysaan horta waa meeshaas. Waa iska dabiici Yurub. Nin gabadhiisii shan carruura ka dhalay oy xaas u tahay waa dabiici, noloshay ka mid tahay, anaa ka hela waay. Wiil hooyadii ka ilmo dhalana waa dabiici. Da'yartii lagu dhalayna markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay, "What's the problem?" Waxaan kusoo gabagabayn, maalin baan 40 ciyaal oo Soomaaliyeed markaasaan joognay oo waddanka Holland ku yiilay, magaala Eindhoven la yidhahdo, magaalada shirkaddan Philips ay ka soo aasaasantay ah, baan meel Holland isugu keennay sidan oo kaleeta. Waxaan warwareysanaynay, waxaan idhi, waalidkiin hadduu waayeelo yaa guriga ku haynaya? Gacanta ha taagaan. Dhowr baa gacanta taagtay. Yaa meesha duqayda geyn baan ku idhi oo waayeelka lagu xanaanayo isdhaafin? 95% baa gacanta taagtay. Ilmaha Yurub lagu koriyey waxaa la yidhaahdaa Waagii hore dee magac kale aad u qaadanaysaan, annagu wax kale aan u naqiinaye, waa dhal dooraan dhihi jiray. Digaaggaa doorada la dhihi jiray waagii hore, hadda waa laga cararay, waxaa layaan la sheegin. Ilmuhu markuu soo yar weynaadee farashada bilaabo, xayawaanka oo dhan baana sidaa, waa dhal xayawaan dhasha Yurub. Wax nafta khatar geliyaa dhacay miya? May qorataa la arkaa laga yaaba. Raggu maxay fadhiistaa wax cabsiye arkaan. Wuxuu yidhi adiguba caqal aad leedahay, carar maxaa dhaamo weye. Waqtigii waa dhammaaday sooma? Kursi waa la jabay miya? Raggu waa gartoodii, haddii naf loo cabsado adigu waa carar caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama dheh. Xaggeen marayay? Xoolaha dhashooda Yurub labay ka shabahaan. Intaa isbitaal marayso, halkanna waxbaa inaga soo galgalay, iyo intaad socoto ilmo hooyala maahane waa naadir ilmo aabbale inaad aragto. Raggu way dhalaan, dan kamale isaga tagaa, islaanta hadday kala tagaan ma soo aanaysto, ma qaraabaysto. Xoolaha xayawaanka bannaanka haddaad tagtaan, xoola aabbala ilmo aabba la socda maaragtay weli shimbiraha dhe, xayawaan bad ku jira dhe, kuwa bariga jooga dhe, hooyo wax la socda maahane wax aabba la socda ma aragteen. Mid kalena xayawaanaadka dhan ilmuhu markuu weynaada waalidkiisa uu isaga tagaa. Xaggaasina waa sidaa. Wuxuu ku dhihi magaalada xaafadda Islii bay hooyaday degan tahay ama aabbahay degan yahay, 25 sano maanan arag, waa iska caadi. 30 sano ma arag, 10 sano ma arag. Ka arkee ugu fiican ma taqaanaa? Maalinka sanad guurada dhalashadiisu uu xusaya u yimaada ama telefoon usoo dira. Kan ugu fiican ilmaha baari la yidhahdaa kaaway. Horta ilmaha aad ku dhali rabtaan ee lagu korinayo dhaqankaa unbuu qaadan, dhaqankaas unbuu qaadan. Saa darteed bay culummadu ka digaan, in badanna laga digaa, war meeshuu diin ma taallo, war meeshuu duunyo ma taallo, war meeshuu dhaqaalo ma yaallo. Diin xumo, akhlaaq xumo iyo dhaqaalo xumaa taalla. Lacaga anu intaan wadamada westernka marayay, Nairobi iyo South Africa igala lacag badnaa dhammaantood. Halkan haddii qaaraan baa la ururin la yidhahda, nin baa igu yimid halkan hidaayo waagii la dhisayaan sigiiska lacag ka ururinayni. Nin xaggii ka yimid baa yimidoo intii afkii soo saaray bannaankan oo taagan buu lacag badan baan rabaa inaan bixiyo, lacag fiican baan maanta rabaa, imisaad bixin baan ku yidhi. $1000 baan bixinayaa buu yidhi. Waan qoslay deedo, maxay qosashay buu yidhi. Waxaan ku idhi caawa iska tag, habeen dambana iska maqnow, habeen kasii dambeeyana maqnow, habeenka afraad iyo shanaad baan soo gaadhaynaa $1000 masaakiintehe noo imaan ku yidhi. Markaasuu waa igu ciyaaraysaa, caawa nala joog baan ku yidhi. Waa habeenkii bilowgay ahayd. 1 malyan baa laga bilaabay. Halka malyan waagaa $15,000 buu ahaa. Maalintii sadaqaa la ururin la yidhaahda 1,100,000 iyo 500,000 iyo la dhihi, Yurub ninka la yidhaahda waa ugu xoola badan yahay, waa ugu deeqsisan yahay, waa ninka $1000 ballan qaada ee muddo dheer weliba yar yar u bixiya. Xaggee lacagi taallaa marka? War meesha lacag ma taalla, anaa soo arkay. 10 sanaan joogay, 10,000na waan kala soo noqon waayey. 10 sanaan joogay, 10,000na kalama soo noqonin. Markii dadkii aan la joogay la eegana, dadka shaqooyinka ugu fiican hayaan ka mid ahaa, dadka dakhliga ugu badan soo galana waan ka mid ahaa. Anigu waan shaqaysan jiray, iska daa qolyaha caydha qaata biilka ka go'a. Qoysaska degan 60% bishoon dhammaan biilka ka go'a. $100 ay soo diraan waxay ka keenaan miyaa taqaanaan? Reerka markay biilka caydha loo qorayo, percentage baa ku jira diiwaanka waddanka ku jiro, wiilka iyo gabadha iyo duqa iyo duqda iyo kalaab iyo tumasho kharashkeed bay u baahan yihiin. Waxay kalaabka ku aadi lahaayeen oo biilka ka dheer iyo waxay kusoo yar tuman lahaayeen iyo bay u baahan yihiin. Intaa kharashkii loogu talagalay bay Soomaalidu reeraha biil ugu soo diraan. Wax kale ma aha, reerka bishii $100 dhigi kara ee caydha qaataay waa reer reer ka tegey.
Marka waxaad yeeshaan, hadda waxaa imanaya usbuucan qolyaha Sweden ka imanaya oo masaajid Swedena lacag halkan uga ururin raba. War meeshan lacag idinkama jirtee, intii horaa tagtay baa lacag ka keeni weydaye, jooga halkan, wax idinka fiican heli maysaan. Wabillahi tawfiiq. Waraan soo diyaarin
Jazaak Allahu khayran, sheekh.
Ma fasaxna?
Waxaa la yidhi horeyba loo yidhi sal mujariban walaa tasal tabiiban. Marka waayo aragnimadaas fara badan laynoo sheegay Ilaahay nagu anfaco, qanaacana Ilaahay nagu geliyo meel kastoon joogna, insha Allah, inaan biilkeena iyo nolosheena kala soo bixi karo. Waxaa xusuusin mudan, mahadna lagu celinaa inta walaalaha xalaasha oo anaashiid islaama soo saara, dadku bedelkay dhegaysan lahayeen heesaha inay anaashiidda wacyiga iyo wacyigelinta iyo ducooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan ay maaragtay dadka baraan oo maaragtay ay siiyaan. Annagana waa naga gacan siiyeen anaashiidda hadda la qaadayay. Marka jazaahum Allahu khayran, waa walaalo khayr badan soo kordhiyey. Inta kadib waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Peace and Awareness Youth Group qaybta u dambeyso xafladii xiritaanka iyo abaalmarintii, asaga insha Allahu inoo soo daadihin doona. Tafadal.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, mar labaad, waxaan jeclahay inaan ku mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan xiritaankii seminaarkii 2016-ka bisha Abriil ee ururka Peace and Awareness Youth Group. Seminaarkan wuxuu bilowday 7-dii bishan, bishii shalay dhammaatay, Abril 7-deedii ayuu bilowday. Waxaana ku soo qaadanay duruus aada iyo aada u qiimo badan oo ay noo soo jeediyeen asxaabu almacaali walfudalaa, labada sheekh ee Ilaahay cilmigooda ha barakeeya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli, oo labada maantana marti inoogu ahaa xafladdan. Waxaana soo qaadanay kitaabkii siirada ahaa iyo kitaabkii Arbacuuna Xadiidan fi Tarbiyati Walmanhaj, oo labada sheekh ay si aada iyo aada u faahfaahsan uga hadleen una sharxeen. Waxaana mar labaad iyo mar kastaba Ilaahay ka barinaa subxaana wa tacaala inuu cilmigooda noo barakeeyo, ayagana miisaanka xasanaadka u saaro, innagana uu ka dhigo kuwa uu ku anfaco. Waxaad kaloo ogaateen labadaas kitaabba si live ah ayaa loo tabinhayay oo dad badan oo adduunka dacaladiisa jooga ayaa ka faa'iidaysanhayay. Sidoo kale YouTube-ka Peace and Awareness Youth Group uu ku jiraa. Dadkii u baahan inay ku ceshtaan, mar labaad ku naqtiimaan ama aan fursad u helin, waxay kala socon karaan YouTube-ka oo ay mar labaad ka raacan karaan kitaabadii iyo darsi darsi loo qaabeeyey iyo weliba muxaadaraadkii qaar ka mid ah. Labadii kitaab arday badan ayaa ka faa'iidaystay oo ilaa iyo 300 ku dhow. Waxaa haddana si gaar ah mahad u mudan in loo sheego arday ilaa 150 ah ayaa imtixaankii u fadhiisatay. Ilaa 100 gabdhood iyo 50 wiil ayaa imtixaankii labada kitaab u fadhiistay, oo arday badan 40-ka xadiidna ay xifdiyeen, kitaabkii siirada ee nadmiga ahna ay wax ka xifdiyeen, oo imtixaanaadkii ay ku guuleysteenna maanta insha Allahu tacaala la siin doono shahaado ay labada sheekhba soo saxiixeen, iyo intii kaloo tafawuqdana insha Allah la siin doona zawadi ama abaalmarin. Marka waxaan si kale oo insha Allahu tacala rabaa inaan idinka raaligeliyo. Waxaa maanta noogu jiray martida Majority Leader Mheshimiwa Aadan Ducaale. Arrimo ayaa qabsaday, marka way u suurtageli weyday inuu naga soo gaaro. Taas waa idinka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Haddana salaadii oo dhow darteed waxaan rabnaa inaan arrinta aan soo gudagalno oo ardadii u horreysay la siiyo abaalmarin, ardadii dhammaan imtixaan ka qayb gashayna la siiyo shahaadooyinkoodii.
Marka waxaan rabaa insha Allah in anigana ku wareejiyo mas-uulkii tacliinta, Alakh Suldaan, oo inoo sheegi doona ardadii ugu horreysay si ay culimada ay u siiyaan abaalmarintooda. Falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Nuqdooyinka aynu iskugu imaanay iyo hawshaynu iskugu imaanay, meelaha ugu xasaasiyan weeyaan meeshan oo meel xasaasiya weeyaan. Ardaydu runtii qof walba wuxuu jecel yahay in lambar koowaad loo soo yeeriyo, laakiin waa tartan la galay oo ma suurtagelaysa in qof walba loo soo yeeriyo. In unbaa uun horumaraysa. Dhammaan si guud waa la dadaalay, ardayduna imtixaankii si fiican bay performancekooda uu u wanaagsanaa, laakiin waa la kala hormaray, waana la kala sii dadaal badnaa. Anigoo soo koobaya, 40kii xadiis waxaa xifdiyey arday dhan 36 gabadh iyo lix wiil 40kii xadiis. Taas waxay ka muuqan doontaa natiijada soo socoto. Weli lisma gaarin, iska suga wiilasha insha Allahu tacaala. Imtixaankana si guud waxaa u galay, sidii uu sheegay chairmanka, arday 150 ah, 100 gabadh iyo 50 wiil. Natiijada imtixaanka waxaynu isku ogeyn 10 xadiisna inay ardayda xifdiya ay la imaadaan, 20 inta garanaysan ay la imaadaan, 40 inta garanaysan ay la yimaadaan. Waxaa Ilaahay nasiib ugu daray inay kaalinta inta badan hore ay galaan ardaydii soo xifdisay 40ka xadiis. Waxaa yaraatay in la helo ardaydii 10ka xadiis soo xifdiyey ama 20ka soo xifdiyey oo boqol boqol ka keena labadii maado ee kalete ee xadiidkii taxriiriga ahaa iyo siiradii. Sidaa daraaddeed meeshan waxaan ku wadaa natiijo ah sidan soo socota. Waxaa 40 xadiid xifdiyey, labadii maadana boqol boqol ka keenay saddex wiil iyo 17 gabadh. Waxa weeye tirada waa saddex wiil iyo 17 gabadh. Marka wiilasha maadaama ay yar yihiin, iyaga aan ku bilaabna insha Allahu tacaala. Waxaa guddoonsiinaya wiilasha abaalmarintooda fadiilatu Sheikh Cabdilqaadir Boobe, waxayna kala yihiin Maxamuud Cumar Cali, Maxamuud Cumar Cali, Xuseen Maxamuud Cumar Cali. 40 xadiis wuu xifdiyey, 100 buu ka keenay, labadii maadana boqol boqol buu ka keenay. Waxaa ku xiga Muxamed Xasan Ibraahim, Muxamed Xasan Ibraahim, isna 40ka xadiisna waa xifdiyey, 100 buu ka keenay, labadii maadana min 100 buu ka keenay. Waxaa saddexeeya wiilasha jazaaka Allahu khayran Cabdilghani Xasan Muxamed, Cabdilghani Xasan Muxamed. Intaas ayay wiilashii ku dhan yihiin, waa saddex keliya haa. Haddana waxaan bilaabaynaa 17kii gabadh ee saddexdii maadaba min 100 ka keenay. Xafsa Cabdirashiid Cumar. Xafsa 40ka xadiisna way gashay, 100 bay ka keentay, labadii maadana min 100 bay ka keentay. Xafsa ma joogto miya? Gabdhaha kaala qaata abaalmarinta laydinkugu talagalay iyo natiijadiinna. Baaraka Allah fiikum. Idinka gacanta laydinkuma salaamayo. Juwayriya Axmed Muuse, Juwayriya Axmed Muuse.
Farxiya Cumar, Farxiya Daahir Cumar. Zahra Moxamed Xasan, Zahra Moxamed Xasan. Qofiis og inuu darajooyinkii kasii jawaabay ha sii diyaar garoobo, standby ha sii ahaado. Hodan Xasan Moxamed, Hodan Xasan Moxamed. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Naciima Ibraahim Nuur, Naciima Ibraahim Nuur. Naciima Ibraahim Nuur. Faatima Maxamed Warsame. Faatima Ridwaan Inshaar Axmed. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Shukri Shaykh Muxamed, Shukri Shaykh Muxamed. Hani Taahir Muxamed, Hani Taahir Muxamed. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka fiikum. Sucaada Cabdallah Xasan, Sucaada Cabdallah Xasan. Sacdiya Ayib Ducaale. Dadkan maadooyinkoodilba boqol boqol bay ka keeneen. 40kii xadiidna waa xifdiyeen. Waxaana laba gabadhaan ka ahayn oo toban toban xifdiyey, may gabadhaan 10 xifdisay, gabadh 20 xifdisay, laakiin maadooyinkii boqol boqol ka keentay oo isku darsatay dhowrkaas boqol.
Sacdiya Tayib soma Sucaada Cabdalla Xasan.
Sacdiya Mucallim Muxamed, Sacdiya Mucallim Muxamed. Waxaa la siinayaa kitaab qaali ah oo qiimo badan oo Fataawa Nisaa oo uu leeyahay Sheikh Alislaam Ibn Taymiya caleyhi raxmat ullah. Xafsa Cabdallah Shaykh Xasan.
Sacdiya.
Xafsa Cabdallah Xasan. Sacdiya, Sucaada inay walaalihii ma jeclahay. Baarak Allah fiikum.
Xafsa Cabdullaahi Xasan.
Aamina Nuur Shariif Shire, Aamina Nuur Shire.
Aamina.
Xafsa. Shukri Cabdilxakiim Xasan, Shukri Cabdilxakiim Xasan. Zamzam Muxamed Cumar, Maxamuud Cumar, cafwan, Zamzam Maxamuud Cumar. Warqadeedii baa la waasha dhawaan. Zamzam, warqadaada imtixaanka warqadahan kale inagaga dhex jirtaa, hadhow baa lagu siinaya insha Allahu tacaala, laakiin maadooyinkii dhammaan boqol boqol ayaad ka keentay. Waxaan filayaa daandaansi iyo istifzaas intaa ka badan ma jirto. Ya ragow, waxaan filayaa war ka kaca fadhiga. Qofkaa magaciisa?
Shukri Cabdilxakiim Xasan.
Shukri Cabdilxakiim Xasan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Haddana MC-gan ku wareejinayaa jemak.
ما شاء الله. الأخ سلطان مدير التعليم لمؤسسة بي للتوعية والسلام، هذا يوم سنيهي wuxuu ahaa Maamulka u xil saaran qeybta tacliinta iyo dacwada, Alakh Suldaan Maxbuub Digaale. Saad aragtaan natiijada, waxaa jiray imtixaano hore oo iskasoreeb here, maxaa la dhihi jiray, isreebreeb, gabdhaha iyo wiilasha, siirada iyo xadiidka. Markii la joogay masaajidka kor, hal iyo hal mehe mise laba iyo hal? Hal iyo hal mehe. Laakiin imtixaankii u dambeeyey waa idinkaa sheegay natiijada say ahayd. Insha Allah waxaa laga yaabaa dowladii Ramadaanka ayaa laga yaabaa iyadan inay soo bilaabato, taasaa laga yaabaa inaad soo ceshatiin. Marka ragga boorka la iska jafo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan jeclahay inaan si khaas ah ugu mahadceliyo walaalaha Peace and Awareness Youth Group, staffka iyo memberska, dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey xafladan quruxda badan ee waqtigoodii iyo u horay maskaxdoodii, oo staffka bay qaar ahaan uu hogaaminaya Alakha Cabdinuur iyo Alakht Ikraan Cali Nuur, oo si fiican uga soo shaqeeyey barnaamijkan. Barnaamijyo badan insha Allah aan ka rajaynayno inay nagala qayb qaataan. Dhammaanteenna iclaanka iyo pageka Peace and Awareness Youth Group inaan iskala wada soconno insha Allah. Wixii iclaamaad mustaqbalka hadda soo dhow, hadday dowrooyin jiraan, muxaadaraad iyo systemka oo dhan, halkaas ayaa laga iclaamin doonaa. Marka dadkin hadda digital baa la wada noqday, inay aan halkaa kala wada soconno. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Barnaamijkii xafladii Abril 2016 maanta ayuu noo soo gabagabay Ilaahay fadligiis. Taasna waxay ku timid Ilaahay towfiiqdiisa iyo garabgalkiisa. Marka dad badan oo live u fiirsanaya barnaamijka ayaa waxay codsadeen Sheekh Maxamuud Shibli inuu duca noogu soo khatimo. Marka sheekha ayaan ku wareejinaya insha Allah si uu dhammaanta inoogu wada duceeyo dadka live iyo dadka wada joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda shahaadooyin kaleeto waa diyaar. Markaan soo tukanay kadib hoolkaas kugu imaanaynaa. Markaan soo tukanay kadib hoolkaas kugu imaanayna, waa la idin siinaya. Ardayda kaleeto dhammaan shahaadooyinkooda waa diyaar insha Allah taala. Baraka Allah fiikum.
Insha Allah waa loo duceeyo.
Salaada la aqimi rabaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaai xusnaa wa sifaatihi alculaa in dembigeena uu dhaafo, dembigeena Allah dhaafo,
Aamiin.
khaatimadan Allah inoo suubiyo, fitanka labada daaroodna Allah inaga badbaadiyo, inta jirna Allah caafiyo, inta maqanna Allah soo nabad celiyo, intii naga dhunsan Allah soo hanuuniyo, intii dhib wadana Allah inaga qabto, ubadka iyo reeraha Allah barakeeyo, intaana inina kuwa barakaysan Allah siiyo.
Aamiin.
Ilahi subxaanahu wa tacaala arsaaqda waasic Allah inooga dhigo, kuwaan addoommadiisa iyo aadama u baahan Allah inaga dhigo, arsaaq xalaalana Allah ina siiyo, kuwa risiq barakaysan Allah inooga dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala intii isku xun Allah isku hagaajiyo, dadka muslimkaana quluubtooda Allah isu soo duwo, cadowgooda Allah ka dulqaado, carrigooda nabad Allah uga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo qaadir weeye, ciddii diintooda iyo dunyadoodaba dhib ku haystan Allah ka qabto. Ilahi subxana wa taala khayrka Allah inagu kulmiyo, mar kale khaatamada Allah inoo suubiyo. Jazaakum Allah khayr, assalaamu calaykum.